Oo soo diraa.
Meeqoo ku siinaya marka?
20 mar soo diraa. Soo ujoog haddana mar haddii laba cadan loo sheego wax maaskaan loo haddana 30 oo soo diraa. Maalin lacagta ku toosan oo bishii meel oo noo saari ma jirto.
Biil ma idin siinayn toosan marka?
Maya, wax toosan maka qaadanaynin ba anaga.
Haye, asaa weydiinaynaa, sug. Haye, adiga muud ka soo bax, xaajiyo.
Anigaba wax toosan badaa ka shaqeeyaa kuna mar waa la helaa, mar waa la waayaa.
Cadeen mees adi bishii maa wax siinaysa Mase kiskisaa siinaysa?
Ani ida kamu badan. Ana asbuuci 3 ber kadib waxa u diray, asbuuci dhexdiisa laba mar, saddex mar wax u diray arkaan. Bisha dhexdiisa waxa u diray shan mar, lix mar wax waa u diray, ilaa $100 gaaraya, 80, 60, $70. Wixii Ilaahay ani ii sahlo waayo waxna iida waxa ii leedahay.
Warniyow, fiiri, anaga
Aniga ahalkiya wax ii dhiibo, wixii Ilaahay ku sahlo noo soo diray.
Waryaa, alla
$80 ka taraysaa waryaa. Shan caruur $80 ka taraysaa, shushu.
Annagaaba na dawaqinaysaa. Yaa.
Fiiri.
Eesh.
Xamse labaanaaba noo imaadayba. Shan caruura maxay $80 ka taraysaa?
Ee walaalay.
Aan shirkad maa ka shaqeeya aan badaa ka shaqeeyaa ku dhahay, badaa ka shaqeeya aan. Ilaahay ka cabsada, inaga dulumka iska daaya. Qoftaan beenay nii sheegaysa, Ilaahay kama cabsanayso. Ilaahay ka cabsada, dambi ay ii galan.
War kuwaan Ilaahay ka cabsigaan nimankaan nageeyaan.
Ilaahay ka cabsada. Nin wal mooradiis waa buuxdaa, nin walba mooradiis waa buuxdaa. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay u noqdo. Anaa i dulmina, Ilaahay ka cabsada.
Mooradiis waa buuxdaa, muudgal.
Nin wal mooradiis way buuxdaa, Ilaahay ka cabsada, adduunya aakhiro Ilaahay haddii aan
Hadda walaal garaan qaadoonaay, tartiib u hadal. War xaajiyow, soo noqo.
Maya, tartiib. Aan waxaa ku dhahay wax aniga qabtaa.
Xaajiyow, dhegeyso. Gabadhan naag waxay mudneed maadan siinin. Wixii Ilaahay iga soo qaado reer laguma dhaqoniyo, runtaa lagu sheegaa. Dhegeyso, wixii Ilaahay iga soo qaado oo dil u dheeray reer laguma dhaqo. Gabadhan hadda ayada waxay rabtaa, ayadaan weydiina. Ada xoog kuma lihid niyow, runta aamin. Ilma aysan dhalin inay ku hayso oo xoog ay ku hayso.
Sawirkaa meesha ii saaran.
Maxaa uu qasabtay?
Aan xoogaa kuleeyahay maa ku
Sawirka ii saaran.
Dhagayso hadda inaadan ilma adiga aad dhashay inay gabadhaan hayso, maxaa ugu qasabtay?
Abti Shushu.
Hadda sugniyow, su-aasha aan weydiin, abtiyow, sug.
Ma ku khasbin ani, wallahi oo billahi tallahi kuma khasbin.
Haddana dadaa ku dirtay, dadka aa ku dirtay guriga waa ka baxsheen, ilmahaagaa banaanka la dhigay.
Wallaahi wabillahi tallahi kuma khasbin.
Guriga
Haye, saas Ilaahay qiis miyaa marka?
Birna telefoonaa soo helaa, gabaraa balansanaa, waa soo galaa, waan liitusaa rafaadka ani aan ku jiro naag ku jirto male. Alla lehe, ilmaha haddii naag kale ahaa lahaa oo dhibkaan u jeesti Soomaaliya.
Wallaahi oo billahi tallaahi, Ilaahay aa ila og rafaadka maalintii ninka sawirka u saaran ay guursatay ee isgna orkariista ee lacagteeda xoog ah qaataa xoog. Beledka dadka jooga wareesta, aniga beledka iyada ku nooshahay dadka joogaan wareesta, aan markhaatooyin cadeemanaan hayaane, dad badanaan hayaa markhaati macna.
Shushu, hal mar jaanis isiiyo.
Haye.
Dadka gurigaaga
Okay, suga, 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 su-aalaha igu dhiman, xaajiyo. Maamo Malyuun, maamo, maamo Mulki.
Maam Fardoos.
Habo.
Maamo Fardoso, Fardoso, ninkan kula sawiran muxuu yahay?
Ya.
Ninkan sawirka kula sawiran maxas yahay?
Miyaa waa?
Ee walaalo, aamus. Adiga maa noo sheegaysa? Ayadaa sheegaysa, sug. See gartaad u qaadnaa marka haddaaba nagu indhacdaynaysaa.
Kan afaaraheyga loogu sheego.
Yaa, maxay tiri habar yar? Maana maqlin.
Baahan yihiin oo dad soo siinaa kusoo foongareynay.
Ilmihiisu waxay u baahan yihiin inuu dad sii haaye ku tiro oo soo ogaa heblaay taga.
Maya, su-aasha ka jawaabta, habar yar. Ninkan maxaa isku tihiin dheh?
Haddii dhiiskooda siisaa iga dhintaan xaaraanay siinaysaa. Meeqa sanadkii xoog iyo 10 bilaa jooga wadankaa, sanadkii 10 bil lacagtii soo diri ala xisaabii goolisaa taalo.
Lawaaxatu lilbashar, fiiri.
Waxaa lagu yidhi sawirka ninka aad isla sawiran tihiin oo gabasaar buluga oo ceeryaamo ceeryaamada saaran yaa ninkaas iyo kuu yahaa lagu yidhi.
Haa, maxaa isku tihiin?
Ismaa dhahay ninaa qabo.
Haa, nin sawir oo la keenay.
Ma sawiroo noo keene.
Beelo anaa sawirka arki doono kado saa og meeska keena.
Maya.
Marka maahir mii maqle?
Haa abti.
Aniga
Maahir, waxaa loo baahan yahay maamadan inay soo fadhiisato berri.
Wax walboo dhaco, wax walboon sameeyo waa wax
Maya, sug, sug, sug dheh habar, sug dheh, ha ii dhegaysato.
Nin aroos asaa i dhihi jiri.
Haye, sug warka.
Ha ii dhegaysato.
Ilmahan shan cunug yaa igu rabo.
Haye, warkiisaan dhegeysaynaa, sug habo.
Wuxuu sheegaa dhegeyso marka jaanis iyo xaajiyo.
Marka niyow dhegayso.
Badan lagu soo eedeeyey, bal hadal.
Haye, sug, warkiisa dhegeyso abaay.
Warkiisa dhegayso, ninka ha hadlo. Haye, hadal niyow.
Naasirow, Waxay sheegaysa dhan waa maqlaysay, hadal marka. Qof kale iyo kasoo dhex gelin.
Ana waa maqlay qoftan waxay ku dhahay shan cunug oo qof qaba yaa wax siinaya, yaa ku raba. Ana waxaa u dhahay Xamar maxaa u aadi la'da cidahaada Xamar ay jiraan walaalaha ilmahaage shantaa ilma ilaa saddexda ilma kaa dayacanaa dhahay isku qabso, hooyo noqo. Igaarkeeda guri uu ijaaray, wiilkeeda guri uu ijaaray, igaarkeeda ida dhashay aa guri u ijaar. Hooyo anaa dukaan ka shaqeeya, walaalaheygi adi halkaa imaaw. Wiilkeed wuxuu dhahay meel fiican oo amni leh aa guri aaga ijaaray.
Meeshay ku noolaanaysa gabadhan waryaa? Maxaa adi kaa gal gabadhan meeshay ku noolaanaysa?
Suka soo
Xamara u diray aan meeshaan joog ma dhihin, aan meeshaan ku soo biilaa ma dhihin. Hadalka iga maqal aada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bisbaas loo cuntiinik iga maqal hadalka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله. Maxaa shaydaankan soo riixoyninka? Qoftaan ani Puntland fadhiisa ma dhihin, Puntland kugu soo biilaa ma dhihin. Xamar tag, wixii Ilaahay ii soo diro awlaadiyaa dhexgala, ilmiyaa wada qabsanaa, ilmiyaa iga dayacan ay dhahay jidkii xagga woo halaayo khalaas oo dhahay Xamar tag, awlaadaada dhexgal, ilmahaas kaa dayacan maca ilmaha hooyo noqo. Ana Ilaah wixii ii sahlo waan ii soo diraa. Haddii noqoto anaan imaana Xamara shaq ka sameynaa isku ogen wanaaga ilaa hadda isku ognay anag. Xumaantan cawada lee keentay qoftaan waxaan dhan wax kama jiro. Ilaah ogtumoo iyo dagaana wax iida keena ma dhicin. Ilaaha il og waa cuneen, waa caween, dabkeen waa shitnay, dharkii ilmahood baa meeshii rabaan baabuuraa lagu geenaa. Naag ana qabna muwareegta beledka naaqood muwareega meesha aan deganahay. Naagta sharaf leh meeshii rabta baabuuraa lagu geeyaa, meeshii rabta dalxiis waa la geenaa. Ayaraada badna hal maalin dabkeena ma damin. Biilka ay sheegoos maxay tahay? Yamankii ku nooleen wixii la keena dhan sanduuq lacagta gacantaa laga saa, wixii rabta ay ka baxsanaysa ay dirsanaysa. Aan dhagaxa ka shaqeynaya, injineera waxaan ku ahay, aan Cadan ku ahay. Hadda inta meeshaan hadda badaan ka shaqeeyaa. Beledka markii aan joogo bad aan ka maqnaya waa 5 sano. Haddaan imaaday had minka jadiidnaan bilaawa wixii aan hel iyadaan u diray. Wax anina oo iida oo xujo igu ahay bisha halhaasaa kaa rabnaa meeshaasaa joognaa iskuma ogni ba ana nin la khiyaanaya.
Xaaji Ciltira warkaaga kaa dhexgalaahe. Adii iida bishaan todobaad ma balansaneedeen? Bishaan ma balansaneedeen inay ilmaha
Bisha todobaad koowaad u dhahay waa balmanaa dhahay adeerkiyaa la hadlay la xiriiray.
Maxaa ugu baxday marka
Waxaa u dhahay adeer lacag kuu soo diraa baabuur u dir. Maxay dhahday? $80 aan ugu filan maga bixin. Wallaahi wabilaahi talaa riyaalaan helen wax ma haasta ilaahay.
Maxaa u imaadeen marka socialkan maxaa u imaadeen?
badii wax kama soo helo ana niida.
Ma balansaneedeen? Maxaa u imaaday iida? Maxaa iisoo dacweysa?
Waxaa u imaaday Todobaadkii ilaa hadda todoba imaqale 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 adi imaqale xiriirkii dhan ay goosi macnaa meel aan aga xiriir male.
Waa balansaneedeen ku tiri.
Moobeelkeed ninka ida hadda oo qaba moobeelka gacanta ka saartay cunugoo jiiraankeed ahaa la xiriira moobeelka igu gee. Cunugii waxay dhahay ninkaas moobeelka hadalkiis dhan mar waa igu keenay. Gabartan walaasheed ahaan mar beena ii sheegtay intaa jira mar intaa jira mar intaa jira.
Soo dirtaa lagu soo adeegaa laamay kusoo jibisi birina waa keenaa telefoonka waa haaya hadda gacanta ku haaya taasoo ka jabi.
Ana ma ogi, ana ma ogi, ana ma ogi. Ana maxaa ku dhahay? Isoo xiriiriyaa ku dhahay ayaraada 30-ka 20-ka 10-ka wixii helo waa kuu soo diraa. Meel kaa soo xiriiri male inta wax kugu soo diraa. Ani ana raqam ma kaa haay, raqamkaaga waa dansan yahay. Macaani maanta waa ku soo wacay ma qabati.
Lacag $60
Yar oo walaalkaaga macaani maanta dhan waa ku soo wacay.
Caane Xamse maa meesha ku jiro?
Su'aalaa qabaa.
$60 fiiri, ilmahaaga waxay u baahan yihiin inaad dad kale siisay.
Wallaahi billaahi,
$60 dadka aad siisiyaa lagu Aa ii yimideen.
Beenteed waay. Wallaahi wabilaahi tallaahi beenteed waay. Igu cadeyso, ha igu cadeyso. Wallaahi bilaahi tallaahi beenteed waay.
Meesha macaanaa ku jiro macaane.
Dadka sheegos iga khaainyaha.
Sugaba maamada fiiri xaajiyow adiga social media ayada maa imaata mise adaa imaada?
Asaa imaaday.
Asaa yimid.
Aniga awlaadkeyga umaaday awdkeyga inaan helaa umaaday ana awdkeyga uma ogi awdkeyga uma
Suga, adiga saan weydiinay, waa maqlay. Adiga naagtaada naagtaada soo reer ma ka guursanin? Hadda noo kaadiniyo aana dhegayso. Naagtaan soo reer kamaada guursan yaa?
Oday oo abtigeed eh oday shiiqaale abtigeed eh ninkaan waalidkee eh shiiqaale eh igu daray iyada waa wareysan kartaa waa kas ahalkeedna inaa la xiriiri way diiday macnaha.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Naagtaada reer soo kamaada guursa? Su-aashaas inaa ifahamtid isku day.
Ciddaad Soomaaliga
Gabadhaa cid maka doonat isku sug waa usoo jilcinaa waa iloobay.
Hal qofaa joogayaa ku dhahay Yemen hal qofaa joogay abtigeedaa joogay.
Gabartaan adoogeed iyo habarteed iyo tolkeed mataqaantaa mise mataqaanid niyo?
Waa in dadkaas dhan waa dhammaadeen. Heer adoogeed hal joogo male, wax joogo male. Heer adoogeed hal qof iyada i bartir male. Heer habarteed la ilaa hadda ii sheegaysaa iyada.
Heer habarteed ay.
Heer habarteed abtigaasaa jooga, abti oo shiiqaale oo ehaa jooga idha abtigaa abtigeyga eh ninkaas igu nikaaxay qaali ah.
Ma wacda. Ma wacda.
Ha abtiga waa inoo jooga Yemenas nool joogi de.
Weydiis gabartaan abtigu weed aawo ma dhahda?
Ee waa weydii gabarteeda waaye anaa kaaqowa wax maka imaanaayo haddii leedahay marka abtiga hata waa baxay Soomaaliya oo meel aanan ka xiriiraya male.
Okay.
Iyada weedi saas magaceeda wuu guursaday.
Xaajadaa kala gooya idinka garta qaada.
Social media maxaa u imaatay? Sababta Social media ii kaada habar. Sababta aa social media u imaatay oo gabadhaan oo caruur kuu dhashay oo ilma oo adi aa dhashana hayso aa meeshaan ugu imaatay oo nin aadan ogeyn inuu qabo iyo inay qoftaan ayada tahay iyo in kale anaga caddeyn u haynin, see ku keentay inaa publicada keentay adoo nin raga ah?
Sax. Su'aal fiican.
Nin isqab cadeen anaa ku haay, maxaan dhacay?
Wax ka ogeyn ani oo waxa sigooya.
WhatsApp soo gal, codka anaa kuu soo diraa, dadka codkii soo diray ee dadka wadanka ula jooga. Adiga qof dad dirso, adiga dad dirso wadanka uu jooga, askaraa deganaya wadanka, dad u dirso ka wareesaba adi, maxaa dhacay? Wadan oo ummad dhan wada joogo waaye.
Mo okay, gabadha magaceeda muxuu ahay?
Haa, wareesa inaga waxa warees.
Sugay.
Ana xataa waxaa laga yaabaa maqle maqle ana xataa waxaa laga yaabaa maqle.
Muudgal muudgal niyow niyow muudgal ay waaye. Adiga Markhaatiyaala haysataa maho?
Maqle. Cadeemana hayaan.
Inayo haystaan.
Markhaatiyaashaada berri la imow. Ayada taleefon ma heli karta miyaa caawo? Gabadhan noo weydii.
Cawada waa ku maqleysaa, cawada telefoon ma heli kartaa?
Ma sheega taas ma taagino. Had sheega waxay taagan tahay caruurtay meelaha igu sheega haddii iyada ay dhaqan rabin, dhaqan ma biyaalaba macnaa, khalaas waa war ma jiraba.
Muudgal, gabadha aan weydiine. Sug gabadha, anaga caddeyntan sawirkan inuu yahay inaa sumcadeeda ku dheeshi makaa yeelayno. Sawirkan inay ayada aragto waa inuu ayada yahay, inay iska fiiriso ninkan inuu ayada ay taqaano. Sidee anaga ku dhihi karnaa dhaqan ma rabtid? Ma dhihi karno niyow, gar kaligaa kuuma goy karno. Waa inay gabadhan taleefon soo raadsataa. U sheeg habar.
Waa ku maqleysaa.
Shuushu toos ula hadal, way ku maqlee.
Abbaay fiiri, taleefon inaad soo raadsatid, sawirkan inaa adiga tahay iyo in kale iscaddaysid, ninka ku markhaati deriskaaga keensatid aa u baahannahay.
Ballamiyay tiri, anaaba telefoon soo raadiyahay.
Markuu dhahay nin aroos markuu dhahay ilmaha kula kori shirqool ma inta bas ikeena intii uu shirqoolayo waa malaynayaan, laakiin Ilaahay ii dacwoono yani.
Hadda dhib male niya, ninkan waxba makaan waxba makaan waxba makaan waxba makaa qaadi karo. Ilmihiisana haddii la siinayo meel oo dowladda ay taagantaha ku siinaysaa, ma garatay? Wax oo kaa qaadi kara male ninkan.
Ilmaha Shuushu ilmo waaweynba waa, ilmo yar yar maba ahan be.
Haa.
Ilmaha waa kore waa kurafaadi maxaa.
Iidaa korisoo ku rafaadii.
Cala xisaabkee ku koreen ilmaha ninkan cala xisaabkee ku koreen ana cala xisaabkee anaa biilna ilmihii.
Shuushu weydii meeqa jir waa
Xisaabtaada iyo xisaab kale waxay ku qoreen Ilaaha oge.
Ilmaha noo weydii Shuushu meeqa jir waa?
Walaalay, ilmaha meeqa sanay jiraan oo ninkan
Meeqa jiraa u yar, meeqa jiraana u weyn ilmaha Foosiyo?
Wiilka 2 san, 3 jir waa gabadheeda, 3 sana xataa weli ma gaaran.
Hay, wiilkana?
Gabadha adi u dhasha ma la rabo, ilmaha kale adi aada dhalin.
7 bilood, 2026dan dhalay.
Wiilka 7 bilood asiga kuwa aa u dhashay meeqa jirya waa kuwiisa?
Kuwa asaga oo dhalay adi dhalin.
Maya, adi aadan dhalin, labada wiil iyo gabarta meeqa jirya waa?
Gabadha waa weyn tahay, 10 jir waa gabadha.
Hay, wiilayshana?
Wiilka 9 jir, midna 8 jir waaye.
Maasha Allah.
Waa yar yihiin weli.
Ilmo yar yar waay, mawaalantiin annagaaba nawaaseen.
Anaa ku rafaaday dadkooda ilaa hadda gadooyo.
May kheyra keele dhib la'aana dhashay.
Waa koreen miya?
Maya, ilmahan adiga fiiri, ilmahan adiga salaada makaa jibiyaan kow dheh.
Loo dhahay loo wareerinaay.
Haa.
Ilmihiisa horbiyaad inuu ku shaqaysto.
May dhib male, salaad kaama jibiyaan ilmahaaga ee la dhasheen, adaa korsaday, saas u korso.
Waa kashe. Kuwaagana 4 sano indhaha ma saaran asiga.
Shuushu weydii goormee lagu balaminaana ninkaan aafalkafal usoo.
Niyow, goormee imaanee gabadhan lakii sugdhe, noo sugdhe habar yar, noo sugdhe.
Inuu igu dilo damcay xataa.
Ninkaa diyaar waa, iyada lee balami, iyada lee balami.
Fiiri, goormee imaanee adiga?
Beri meeqa saac camal?
Beri insha Allah aroorta waa shaqo tagaaya, 8 sac 9 saac imaada ani.
9-kii saaca, okay, waa markaas.
Aa imaada.
Marka habar 9 saac markii la gaaro.
Ciyaalka ma lehe, ma helaan.
Waxaa ada siini ma helaan miya?
9 saac markii la gaaro iida ha imaato, ninkaana wuu maqlooya, asi ha imaado. Markaasaa garta la goynaa. Niyow, ilmahaaga hadday kuu keenayso iyo haddaa kala tegaysiin iyo haddaa ishaysanaysiin, markay ayada life meeshaan u timaado aa gartaada la goyn karaa, walaalkeeyo xaajiyow.
Ilmihiisa watan ciyaalne inaa baxo ilmaha xataa dad le uga Uma socdaan.
Maahir mahaayo.
Damiinaan ku baxay bilaa.
Haa, waa haya, waa haya.
Insha Allah, insha Allah, ana oolena ahay mar walba saaxiibkey waa lahaaya. Insha Allah oolena ahay. An xumaan dhib dhan wata, an wax la taagana caruurtey ala xariira arko iyo caruurteeda oo baahana. Haddii iyada aniga ii rabay, caruurteeda oo baahana, danteed ninkii rabtaa raacdo, laakiin caruurteeda anaa ku xaq leh.
Horta caruurtaada fiiri, run anaa kuu sheegaa.
Anaa korsana ilmaheyga xalaasheeda ku koraana rabaa ana.
Niyow yaa been laguu sheegin Xaaji Ciltire.
Weligee shaq kuma maqlin aan, weligee shaq kuma maqlin.
Ilmaha haddaad helaysid saddexdaad dhashaa helay, saddexda adi aad dhashaa helay.
Haye.
Runta anaa kuu sheegaya, labada ee iyada dhasha ma helay.
Shantood haddii heleenin waa isku wada xiran yihiin, shantood waa isku wada xiran yihiin.
No, ma isku wada xirno.
Maya, shantood waa isku wada xiran yihiin, ha haasato ilmaheeda la xiriiraan.
Waxay iyada dhibkeeda kasoo go'ay Cir waxuu keenan dhul ma qaadi, waa meeshaa rabta kusoo dacwo.
Mulkiyo dulmiga jooji. Mulki mi maqlay shanta
Wallahi inaan
Awoodaas Ilaahay ku siiya, adigana Ilaahay mooradahaas kaa tusaa, awooddaada Ilaahay ku sii, awooddaada Ilaahay ku sii, Ilaahay ku tusaa, ada hortaada ada hortaada keeliya, ada hortaada keeliya,
Waryaa waa loo kac, waa loo kufi, waa loo istixaal cawadoo dhanaa la Hooy waa baar waay waa usoo waryaa laba nin oo boqoloobay kuu soo korisay. Waryaa gabaray kuusa saddexda aadayna dhalinay eedo ay u tahay kuu
Mulki mi maqlay?
Ana ma diidan as ana ma diidan as ana ma diidan as ana ma diidan qoftaan adi qoftaan.
Markaasaa ka daba Haddaad diiday, waryaa nimay aroostaa tiri oo nin kale aroostaa tiri, nin kale aroostaa tiri, cawadoo dhanaa kuu dulqaadeen.
Xaaji.
Waraa Ilaahay ka cabsay, danayso.
Xaaji, xaaji.
Mulkiyo dulmiga joojiye.
Xaaji. Xaqa fiiri.
Beri cadeynta
Naagta.
Wallahi inaan dulmi aana wadin.
Maya, hold on, hold on, fiiriya.
Runta Soomaali runta iskuma sheegto.
Hadda adinka gartiyaa ku dheeloosin, dhegeysta nimanyo, horta gabadha ha imaato.
Abaa beri 10 saacadoo Ilaahay inaan isku
Horta nimankaan run miya aan ogaana, idinka reerkaan ha kala gemina. Nimanyo, suga. Maar mii maqle? Maaro mii maqle?
War shuushu abaa run aan isku sheegno.
Hadda habar yaray nookaadi waa ku bareen. Annaga maxalaan ka talinaa mase xumaanaan ka talinaa? Dad waaweynaane.
Shuushu habar yar, maanta oo dhan oo ninkan muxuu dhahay, Maahirna muxuu dhahaa markii la hadlay Maamuud gala aamus. Gabadhan wuu u gafay, wuxuu yiri mataqaanaa nimanay arooste ee laba ninay arooste ee nin kale arooste ee saanay sameyse.
Maya, gabadhaa imaanayso sawirkaan horta inuu iyada yahay ha hadasho.
Nin qabi jiraa soo kora, fiiri, nin qori qabi jiraa soo koray oo ilma habarna yihiin.
Walaalayaalo, fahma idinka. Haye.
Warkii dhan uu sheegi lahaa, wuxuu yiri arrinta saas ma ahan. Yaa rumaysanaya meeshaan qaybta ninkan xanuunaysay?
Maya, gabadhaan mii maqlay habar yar? Waxaa tidahdaa gabadhaan caddeemankaaga keenso. Ninkaan caddeeman oo keensada, Maahir wuxuu u hadloo ani waa fahamsanahay iyo codod. Idinka gabadhaan caddeemankeeda ha keensato, markaasaa gar la gooy karaa. Maahirna wax ma ka sheegi karno.
Hadda ku celi.
Ninkaan xaajina wax ma ka sheegi karno.
Waa daara Anaa taleefon kale keenaya xitaa hadda waa nii sheegaya ninka xawaaladan waa ani proof.
Niyo ninkaan caddeeman ha keensado, war iska daa.
Wallahi waa keensada shuushu, anaa kuu soo dira WhatsApp.
Shosho iyo shosho iyo shosho iyo maay maqluusi maay.
Shuushu Hal sano ninkan 20
Horta run
Maqlaynaa, habar, ku soco.
20 30 maanta dhan ninka adig naag ahaan waa hadlaysa, ani jaanis siiyeeno.
Habar yar aan isdhegaysano cawadoo dhan bilaaw iyo dhammaad. Maya, wallaahi bilaa naag ahaan wallaahi inaan u hadlay.
Hadasho, suga, hadasho.
Bilaaw iyo dhammaad waa jooga.
Habarintaa soo dhigtay, sug Maahirow, adna ku soco, haye.
Fiiri Maahir, bilaaw iyo dhammaad waa jooga. Ereyga waxaa laga qaataa boontigaa laga qaataa. Wuxuu ku yidhi naagtan nimay aroostay, ninkii soo qabay haddana nin kale aroostay. Waa dhegayseen cawado dhan, waa dhegayseen. Naagtaas xeriga oo kuleeyahay ma ii sheegi kartaa? Naag laba nin isku martay, kii saddexaad laga soo dhigay, intuu ku qabaa? Ha iswicina, soo noqo xaaji.
Ay anaa kuu sheegaa, dhegeyso marka. Horta ninkan laba cunug ee u dhashay
Yah kow
Waa joogaa, waa ku maqlooyaa.
Mii maqloosaa? Adiga ma ahana, asigaa iswacooye ma kaste.
Sheekada.
Haddana wuxuu ku yidhi ilmahayga biil waa sii jiray, markii ereyadaas laysoo sheegan biilka ka goostuu ku yidhi. Haddana waa soo booda, wuxuu ku yidhi waa jiranaay, biil ma u dirin bilahan. Adiga nin geesaha gurbaanka looga tumayo guri ma dhisto. Anaa runta idiin sheegayo, nin geesaha laga wacaayo afarta koona meelaha oo dadka ka wacaayana guri ma ku dhismaayo.
Awoodaa bixinaa fiiri wax kale ilowda mulki mulki wax kale ilowde Mulki wax kalena waa ilowde. Waxaa awoodaan diraa, waxaa awood meeshaa ma shaqeynaya, ilma adaa dhale.
Fiiri, haddana waa kaa ilmaamay.
Xaajiyo, suukaadi adeer, xaajiyaa su'aal u qabaa. Xaaji, mii maqle?
Maya, ani muudaa inga wada galaa.
Waa ku maqlaa hadal.
Ay, ikaadi, hal mar waa ku tuugaa, waxaan soo xasuustay.
Hal mar hal mar Hal erayaan ku dhahaa habar, ani TikTok ma ka hadli badanaa wallaahi.
Xaaji, mii maqle?
Ma kaste hal erayaan ku dhahaa habar.
Haye. Haye.
Halka erayan ku dhahayaa waxay tahay naag shan cunug kuu hayso, labana adi ay saddex, labana adi iyada ay dhashay, saddexna ayna dhalin, inaad dad u dirtay guriga ay deganaayeen aad ka bixiso, dad laaluush aad siiso ka bixiso, meel cidlaa la dhigo, maxaa kugu kalifa dhaha ninkan?
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi laaluush masiinin, wallaahi been waaye, wallaahi kama bixinin,
Inoo dambeynaya ii kaadi marka. Mii maqlay xaajiyo?
Horta shuushu
wallaahi wax kama jiro.
War xaajiyo, ma dhegeyso.
Wallaahi tallaahi ma kasii macniis.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xaajiyo, salli calaa nabi horta niyow.
Allahumma salli ala sayyidina.
Horta gabadhaan adiga Haddaaba ka shakisay oo lacagtii aa ka goosatay, waxaa hadda u raadinaysa ma ilmaha goonida adiga oo aad dhashayaa mase kuwa dhanaa aa shanta cunugaa rabtaa?
Shanta cunugaa xaq ku leeyahay. Shanta cunug anigaa dhalay, magaceyga wataan, anigaa ilmeheyga ah. Hal meel ku wada ciishaan waa ilmehey, lagama kala bixinaa, hal meel ku wada nooleenaa ilmehey. Wax la kala bixinaa ma jiro.
Ilmaha inuu sii oo haystidaa rabtaa.
Horta ciltirow shuushu, ilaahay ha laga baqo, uqubaha naga qaadina.
Haye.
Gabadhan hal sano.
Maayir, nimanka marka oo hadlaa jecel yahay.
Hal sano.
Hal dhinac u raran
yahay. Ma walaa muurina walaa cadeemiyahay ana hal sano gabadha waa la biilaya 20.
Fiiri maahirow, gabadha oo caddeemankeeda keensanin horta gar ma goy kartid niyow. Ilaahay ka
Ninkii intuu ii keenay kuu sheega, horta dhegeyso.
Haye.
Waa arkee.
Caddeemana haaya, hadda caddeemankaa haysid weli qabyo waay.
Wallaahi ma ahanay, sugi waaye hal sano.
Waa qabyo, hal dhinacaa haysaa. Gabadhan waxay ku tiri beriyaa imaana, beri sugo. Markaasaa gabadhaa xukmi kartaa kahor.
Ninka xaniya loo
Wiilkaana ma xukmi karna oo xaq ma siin karno, ayadana baadil ma siin karno.
Ninka asagaa naasaa nooga dhagan, ha nooga fuqo, annaga waa baxnay.
Okay, fiiri Sawirkaanaaba dhib nigu filanba, gabdhow soo wada baxa marka.
Sawirkaan inay ayada tahay maxaa ku caddaynaa? Maxaa ku caddaynaa? Maxaa taqaanaa?
Naasaha nooga fuqo ninka, annaga waa baxnay.
Ninka ii caddeey.
Ninkaa ii caddeeya.
Ilmihiisana waa korinaynaa.
Gabadha sawirka beriyaa arkaya ku tirniyo dulmiha ka shaqayn.
Haa.
Ninka ii caddeeyey.
Kabsaarka anaa u gaday, kabsaarkeedu saara anaa u gaday, dhididkeega u gaday, dhididkeega riyaalkeega.
Saarka la gaday.
Ah, annaga markaan qasanna saas waa naagaha, waa ilmaha waa ku
Dhiikarka igu kici ninkaan nin aamino ninkaa lagaa
Walaale aniga ima qal, adi ima qal, adaan meel qurbaa joogaa, ma ada caafimaadka iyo ilmaha ku dhex jirtaa, ma fahamtid?
Su-aasha ay hilmaamsiis adiga intee joogtaa?
Ilaahayna ka cabsatiina roon oo dulumka iska dhaaftaan. Cadeyman ahaaya, codad waxaa ahaaya ilaa 200 codad, codadkeeda ahaaya afkeed
Ciltirow, ciltirow, ninhow ilaah marka laga baqaayo, ninhow xanuun waaye. Naagaa qabto kabasaarka u gaday inay nin laabta iyo xabadka ay ka gasho dhib waa horta. Gabdhow aduguna wax muursatiin.
Maahirow Dhinaca u raran tahay.
Wallaahi muurarni, fiiri, walaa taqrabu zina.
Xamse labaadee arag muuday gashay ilaahay wejigiisa.
Xamse labaada noo imaado wallahi, waa yaa noo balamiye laakiin.
Ilaahay aayadiisa wuxuu ku leeyahay
Duceysan maya, ma duceysanaya marka maanta Xamse ka farxalanay. Waa kana.
Walaa taqrabu zina.
Allahu
Salaad waa daala aniga ilaa haddana ma
Aayadda dhegeysta horta. Shuushun qur-aankiina waa taqaanaa, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiilan.
Waqtiga aayadaha qur-aanka jeebka lagala soo baxayo miya? Wad sheekada, maahir.
Cabsaday ilmihiin waa niila joogaa, guri mugdima aan fadhiyaa, magaalada waa buuqday. Haddiiba aan maqlo aniga waa roore. Ninkan horta naagta waa jecel yahay.
Ninkaan badoo galay.
Niyow dhegeyso, niyow xaajiya su-aal weydiinaa, naga daa warkaa wadid. Caddeynta beriha keensata gabadha.
Ninka naagta waa jecel yahay Maahir.
Xaaji mii maqle? Xaaji oo gabadhaa meeqa sanaa qabtay inaadeer?
4 sano. Aan xumaanka kal mages ma kala tageen ba, jecel naceeb maba jirin ba, naceeb maba jirin ba.
Hadda walaalkay oo sugnoo kaada, 4 sano maa qabtay?
Haa.
4 sano markaa qabtay gabadhan, adiga soo shaqo ma aadi jirin?
Shaqaan injineera ka shaqeeya, aad wax uma baahan adaan 18 farsamo le maxaa ku daara?
Hadda walaal su-aashayda inaa fahanti isku day. Shaqada markaa aada xaafadda dad kale maa kuusoo dabamari jirin?
Maya, ma xaafidii ma soo daba mar kale, maxaa ku daara? Sagaal meelkeed qabt masaajid LB magacaawey, maxaa ku daara?
Dhageyso marka niyow.
Adaan soo xansitido anina qof xun ah waxaa rabaa inay soo xansitid.
Mawalad Gurigiisa jooga waaye, saa lagu soo albaabkiisa lagu imaana.
Sagaal meelkeed qabta masaajid LB magacaaweysa, adi gurigeena jin ma soo gala adan xataa, maxaa ku daara?
Hadda marka gurigaaga see lagu soo galay? Ii kaadiya no. War baasha meel fogaan ka tuurnay, noo kaadiya. Sidee hadda loogu soo galay oo masaajidkaa loogu dheedheelay?
Waa lii khiyaani maqle, waa lii khiyaani habaryare, waa lii khiyaani. Maxaa maraa u socdaa gobo waxa u socdaa liyaaga tagay ani waxaana wax la salwadi eed qoftaan wax qoftaan qof madax loogu jiro waaye.
Maxaa u ceejisa markaad gabadha maxaa u ceejisa?
Maxaa ku ceeji? Maxaa ku beenteeda waxaan ku ceeji horta koy maqal hal sheeg kalaa jirta, sheekadan kal beryaan ii sheegaa, cadeemigiisa waan ii keenaa. Qoftaan qof fiyow aheenina haddaa lii sheegaa, hadda cideed waxay leeyihiin qoftaan qof waalan waaye jiniya madax haddaa lee dhahaa wax kuma qabo karni, ifahma inak agtiin wax i keena, ifahma adi.
War nimanka dhan naagaa mafiyow miyaa hadday ay tagaan, haye? Haye.
Qoftaan madaxa loogu jiraa, nin ma dhaqanayso, ilmeheed dhan kale oday waaye. Ciidan waxay ugu sheeg saddexda ilma hal oday ay dhalay, lama ilmo kalaa jiro, gabar oo waxaa jira ciidan dhashay oo cunug wadato qabto oo Johor deganaa jiro oo naag weyn ah. Ciidan waxaa yaa sheekaysay aan la saddexda ilma leeyahay.
Haye.
Ilmaheed isma kasaaya, ilmaha ciidan dhashay gabarteed markaan wareystay, walaalahay an ma kasaayay dhahday.
Haye.
Marka halaha been lii sheegay iyo hadda qaabkan, yani qof oo weligeed hal nin ku ekaa jiri ma aha qoftaan adi.
Makii aad ceeji dagaala sheegaysaa naag aniga qabo ee haddii ileedahay an waa safara, maxaa la safaroosaa adi? Ani ilmaa kursanooyaay, an maxaa la safartay? Ii sheeg Safarka.
Adiga sugba. Xamaala sugaye.
Fiiri, waxaa raba mataqaa ayay inaan ogaado macaanaha telefoonka qaweysa ee uu yiri moogtahay macaanaha.
Maya, ayaka
Xamse macaana miya?
Yar Shiiqaale waaye, macaanigii maqalyacan yar shiiqaale waaye oo goro joogo waaye.
macaanay la baxaan. Kana muwalad waa Iidan ashraaf gandarsho waa macaani waa la baxaan.
Maya, macaan telefoonka maxaa uga qabaweysa dhahay macaanaha waa.
Ahe Macaani magaca waa la baxaan.
Yar shiiqaale waaye, yar shiiqaale ee waaye, iyaga walaal camal yihiin, waa isa soo dhex koreen, waa isku xaafi yihiin, waa yar yar, waa cunug yar, waa 22 jir eh waay oo gorow ka shaqaysto waay. Adiga qoftaa walaashaa ee arrintaana ay jirto walaalkiiyo wax il qabo aniga u taga anaa soo arkaayo.
Haa, shiiqaal gandarsho waa gabar.
Wallahi aan shiiqaala ahay igu dhahday, laakiin meeshan cadeemo badanaa soo buuxay inanka baara maxaa ila joor ilaa amar.
Xaaji, hal waxaan kuu sheegaa hadda i dhegeyso.
Hay adi yaa tahay marka adina yaa tahay? Hadda noo kaadiyo noo ilma adeer yaal, adina yaa tahay?
Warkayga dhegeyso. Xaaji, adiga goolkan waa kaa dhashay. Way ku borogaraamaysay.
Waa u maleynaya hadda Hadda koley shiiqaashaan inaa la soo carartay Allah kuugu dawahaniyeeto.
Ilmahaagana waa kaa soo wadatay. Ayada nafteeda way kaala soo fakatay. Hadda adiga marka gurigaagii iyo noloshaadii iyo meesha adi xoogga ku leed way kasoo tagtay.
Maya.
Naagtan Soomaaliya
Haniyeta, haniyeta anaka rabnaaye, bal sug warniyow, adi intee joogtaa hadda?
Habaryar waa ka shifmatay ninkii hadda soo koray habaryar abaa sugno
Asaga Yaman uu joogaa,
Baadiya joogaa,
aamina sugdhe.
Ee abaaye galno habar su'aalaan weydiiye ninka waa idin baryaay.
xuduudka joogaa, risaq doonahay. Ruwaani waxaasaa raadiyaa.
Fiiri, adi intee joogtaa?
Ana kuluumeysta ahay, mahra joogaa, xuduudka Cumaana joogaa, badaa ka shaqeeya. Mar waa la helaa, mar waa la waaya, risaq cala Allah raadinaa. Anag wax meel ii yaal shirkad uma shaqeeya.
Adi marka muwalad maa tahay?
Wadankii aan risaq ku haysti.
War adi Muwalad maa tahay?
Haa. Haa.
Haa. Yemen sharciyaa ku leedahay miya?
Yemen sharciga ku leedahay maxaa lahaa?
Ee baasboor Yemeniyaa haystaa moo?
Baasboor Yemen waa haystaa.
Yemen awoodaa ku leedahay moo?
Awoodna ku leeyahay, ku leeyahay Ilaah awood leh, istakfirullah, anaa orax joogta ah.
Hadda niyow dhageysa, hadda annagaa noo keeni filinkaas. Gabartan gabar Soomaaliyeed oo adiga nin Yemeniyaa taa markii adiga xagga joogteen.
Haa.
Realitiga taas waay.
Ayada bitaaqa ma leheen, asaga muwalad waa meesha ku dhashay oo bitaaqa haysta.
Haa, marka gabadhan waa soo kubeesay, waa soo rafaadisay.
Bitaaqa anaa usuubi bitaaqa waa leeyahay Anaa usuubi saas magay jidkee soo dhumasi.
Baasaboor Yemen ma
Caddeemahaasa inaan soo rafaadiy, caddeemaha keenta.
Baasboor Soomaali.
Ida caddeemaha keenta.
Gar waa walaa cadeenkaasay shushu aan soo rafaadin.
Anaga ayada beriyaan keenayna.
Ida caddeemaha keenta wax la sheegaa rabaa.
Anaga su-aalaan ku weydiina. Eebowe, eebowe, dhegeyso, su-aalaan ku weydiina. Anaka ilaa hadda anaga kuma xukminayo. Adi waraa keensatay, waa hadashay. Iida beriyaan ka warsugeena inay caddeeman keensato. Naagtaa meesha joogtana inay iida tahay inay caddeeso warkeed ay caddeeso. Markaas adaa ku jiraani.
Shushu ee dhammaystiran si maanta dhan ay saarneed markay rabto inay hadasho muudka la dhahay dhammaystiran
Ana maxaan igsiila waa ninka horaali ah. Waxaan iga soo rabaa meesha dhagaxii la dhahay hobi la dhahay qaxootiga oo Puntland inaad dad u dirsatiina, qof wacdiina arrinteed wareysatiina rabaa gooni, nin walba waxaa u wareysta baas ibni aadina leeyahay, caddeen ininkaa keen kara be macnaha.
Waa siinaa sugaa ada sheekooyin badan qasooya. May, iida waa wareysanaynaa, caddeemo markhaatiya keensanee.
Inas nin qabo, inas nin qabin oo ninkanna laga furay nin oo mashangul qabay faryaama ninkan bursaday waa la wareysto. Mashaakilka shurtada xataa waa laga ogyahay, saldhiga xataa waa laga ogyahay, sheekada askarta boodka jooga xataa wareystaba ininka. Haa abo.
Naasirow, fiiri, dhegeysa. Cariniyay ku qaadin, fiiri, cariniyay ku qaadin arrintan.
Waa ku maqlaa abo.
Iidan berritay soo fadhiisanaya 9-ka sacay sheegtay. Arrintan waa la dhaqaa haddii oo waxaa waaye meeshan awlaadaadana waa heli xaqa u leedahay, meeshan waa lagu jiraa. Iidana caddeyn hala imaata haddii adigana adiga aa qaldan tahay waa qaldan tahay.
Adoo qabto laba nin aroostay ee ku caddaato Shanta cunug adaa iskale, fiirniyo.
Shuushu habaryar dhegeysta otorka dadkan Shuushu sugdi
Haddii shanta cunug adaa iskale, haddii beri ay noqon weyso beriyaa xukminaynaa walaalkey. Haye, ku soco dheemanay.
dhegeyso Dhegeyso otor, dadkan waa dad kala hadlaa.
Ani awlaadeena la kala bixi dhan ma dhici kartaa.
Fiiri naga aamuso.
Awlaadii la kala bixiyaa diido.
Adeer Xamse tuu aamus. Aaba Soomaaliyeed oo dhibanaata adna kusoo qoro. Dadkan way kala hadlaya hadda. Fiiri, nin jareera soo koro oo habarteed dhalay oo shiidle, wuxuu yidhi ani jareera ah, shiidle ah, wuu ku faanyay.
Mashunguli waay.
Wuxuu yidhi qabiilkaas meesheegata ee sugyaa warka ha dhamaadee wah.
Mashunguli waay. Mashunguli waay, shiidna ma aha. Mashunguli waay.
Muudka galxiil.
Wuxuu yiri boontiga aniga aa rabay in laga hadlo.
Xamsaa noo
Maahira wuxuu ku dhaha mataqaanaa aamus aamus, haddooba nin dhiban arkabo jalboonaaba jiniya kusoo dego. Wuxuu yiri qabiilkan sheegata iyada u taala.
Ma lacagta looga soo dhacay naag Sweden joogta lacagta dhacday laftirkiisa oo jug ku maqan tahay. Ada taas ku fikir miska boodeeda deema ma deemane.
Naag ma maqli kariya asaga Maahir.
Haa, fahan adi ii wad warka.
Shushu.
Go, laakiin aniga jareera ah, jareernimadii waa ku faana uu yiri. Meeshaas boonti shiiqaal ma aha naagta. Fiiriya,
Allah walaalayaa tihiin, hooyaa tihiin, waalidaa tihiin.
Adi ma ahan.
Ilaahay fikirkiisa waxay u qabta, ana waa baxay, raalina ahaa.
Adi ma ahan.
Beri waxaa irsaqdoon, ma fahanti? Tartiibkiina insha Allah. Ilaahay xaqi iyo xaqiiqada, aniga naftarkeyga waxaa u baahanahay xaq iyo xaqiiqada, ma fahanti?
Fiir, adiga xaq iyo xaqiiqada waa lagula raadinaa.
Ilaahna
Iska hooyo, beri hadduu Ilaahay idmo.
Wayna kuu korinaysaa.
Ee walaalayaalo, idinka emotionalka dumarnimada naga daayano. Maxay tahay islaamaha la qabsada TikTok? Maxaa idinka qaldan idinka? Muud gala, dhagayst ayay muud gal, dhageysaniyo beri imow. Adinka suga ninka beri ha imaado horta. Ninka warka gabadha aan ka dhammayno. Ninka haddaa hadda burisiin, ninka haddaa ayay hadda burisiin, maxaa arti idinka? Suga idinka, ninkaa ku duuduufine maayir, anu waa fahamsane. Warka hadda hadla, noowada warka hadda dheemanay noo wato.
Maahir, soo bax marka, hadda hadal.
Boontiga Sug Aamina, boontiguu dhahay waxay ahayd wiilka markuu soo koro wuxuu yiri wuu xanaaqa, xitaa qabiilka jareerka laga faanayo buu ka xanaaqa. Ee qabiilkaas maa la sheegtahaa iyada utaala muguu qofka.
Astaqfirullah.
Habaryar hadal waa ku siiyey walaahi ilaa.
Annaga inaan duceysnayn oo qolkan oo duceysnayn oo qol neef loo qalo oo u ekeen waa fahmay, wallaahi bilaahi talaahi.
Habarshuushu, adaa waxaa lagaa rabaa, habarshuushu.
Ah.
Waxaa lagaa rabaa neefka oo lagu duceelahay, adaa lagaa rabaa qolka.
Shushu.
Neef in loo qalo u baahan. Anoo teleefon la'aan oo iPhone 13 haysto Aan naag inay inta imaatay tir teleefonaa leega xado, horaa teleefon looga gado.
Xamse si loo maanta albaabka laga bixiyey.
Ducamaa taala marka qolkaan.
Laakiin Shuushu, habar meel dhexdhexaad ha noqdo qolka asaas kale moogta maba ninka haddaa kasoo horjeesad.
Sanad ay hadda ma aamustaa marka anaa nafisaya markay suga.
Hadal.
Shuushu, hal sano naagaa qabe oo Puntland aaday oo laba nin isku dul aroostay oo baddaas galo, halka malaay lacagtaa ka bixiya u diraaya, nin caano lagu gadaaya, ilmihii waxay cuneen iyo waxay cabeen aanay kala ogeen, la qayiilayo, laisla tumanayo. Ilaaha kugu dhaarshay adoo ninasaa naqale, Shuushu.
New cadeen ma haysaa?
Haa.
Naagta iyo ninkoo isla qaylaya ma haysaa masawir ah?
Haddaa soo saaraa, waa kana. Kan muxuu yahay? Kan hadda kaamirada xiran muxuu yahay?
Niyow, annagana waa la rabtaa maayro. Nin iyo naag is ag fadhiyaa noo soo saartay. Laba qof oo is ag fadhisoo sheekaysanaysa laga qaadi karaa, walaalkeeduu noqon karaa.
Misaarta anaa gada buluug wada toosnaya.
Taasaa aniga kasii dhintaba, matagaaba i qabtaba. Wallaahi bilaahi talaahi, matagaa i qabto isdabaalina.
Naagtaan naag fiican maaha, waxaa dhaca waa fuul fuul ilmaheeda
Okay, isiiya marka meega isiiya.
Ay sug, ad meeg ka fogo.
Kasoo gudba. Nin kale ii yimi. Ninka kale waa ninkii ugu horreeyay oo naagta iga hor bikri jibiyey. Waaga wuu igu dacdacsaday arrintaada marra ogaay wiil, waana lii sheegay inay hooyadaa nin kala qabtay, ninka caddeeyey wey. Naagkana amal iyo dhammaystiran ah ma degata dhammaystiran way cararee ka war.
Waa fadhinaa Maahir, soo wada bax.
Dhammaystiran waa maqlaysan moo amal iyo markii la dhahayo.
Waa Maqlaynay kusoo ku jeejeesa xitaa wuxuu yiri qabiilka lagu sheegto buga ahayd mar raba, laakiin inaa sheeguu yiri arrinta lagaaga soo tagoo dhahay arrintaas adigu ogeed maanaa si kaleeta aheedoo dhahay ku soco.
Okay.
Suusaamaa kuu dambaysa? Maxaa laa see ii dambaysa? Maxaa maqalqaloocda lugey lixday lixaad waa qabaa, waana caafimaad qabaa.
Marka ninkan waa la dhacay, Shushu.
Riyaa alla iyo rasuul yaqaan. Ee.
Qolka adiga soo qad nafadaada.
Daraamada Xamse hadday dhamaatay, ti odo kale oo xaajiya kuu furantay.
Maya. Shushu, Xamse saa u xambaarsanay xumbar jabta xeer jabta maanta albaabka bixinay, isla saacad ka bacdi albaabka waxaa kasoo gala kor.
Oo barnaamijka Xamse camal wato.
Naagta inay shiiqaal tahay, xaniyeetada ee muud gashay, taasaan ka helay.
Oo Isagana reer badeed ah, reer badeed ah.
Haa, asigana reer badeedka dana uu yahay. Sheekada Xamse dhegeysanaya inay si reerkan nacalaa sheedaan ku yaal. Sheekada Xamse dad dhegeysanaya waa isleedahay nacalaa sheedaan ku yaal.
Mataqaanaa?
Waxaaba iigu daranba daraamada sida iskugu eg
Maasha ayaa la kala dhamaanay noqon.
Xeer jabtay waa la qaaday.
Natasha waawac way qaboweys.
Maxay tahay daraamadan isku eg? Laakiin ma cunug 9 bilood ah intuu dhashtay uu lugeeyey ah, haddana cunug kaloo 9 bilood noola soo wada Cabdalii Cawareero. Haye, reebadeedkan maxay tahay? Badda jiniyaa joogaa maqli jiro.
Habar Shukriye, habar Shukriye, Tan waxay ahayd gurigan ku xirnaan jir, waa lii dili jire. Tanna waxay tiri gurigan ku xirnaa, waa lii dili jire.
Okay, kasoo gudub. Nin rage oo badda
Ninkaan nin wax dili waa dili jiri waa u egyo. Waxaa iri gabadhan haddiiba 4 sano aa qabtay, markaa baxdid ma lagu soo dib mari jiri? Mukulaal hebelow qabta maamaada sheeg, adaa ree waa beri, adaa ree waxaan ku dhahay buula eelay eh, sheeg maamahada maxay ahayd?
Ninkan gabadha Yamano ku qabino shushu.
War mahmahda noo sheeg adig, ree buula eelay adaa eh.
Maamaada oo sheegta maxay ahayd?
Qofta anaa ree buula eelay sugi, idinka aaminaa joogte, howshan waa la kala leeyahay.
Ila masaajid.
Maxaa la mukulaal oo miirkeed qabta masaajid ma soo galaysa meen wuxuu lahaa wixii maxay ahayd?
Kulaal miirkeeda qabto oo yiri ma masaajid booneed ma gelayso abe.
Ha marka
Kasoo gudub shushu abti. Adaa wax fahmaye.
Mukulaal miirkeed qabta masaajid ma galaysa, waa la cunaa no.
Baalacadi.
Waa la cunaa.
Baalacadi Kaniini dhacay cunta, dhegeyso horta, Ilaahay kugu
Nin baada cadda waalana aa TikTok imaaday war ku siiyo.
Waa igu ciyaareen.
Wallaahi bilaa codkiis sugan kuu daare.
Okay, intaada daarin nin shaqaysanayo.
Waa raadinaa, ku soco, ku soco, ku soco, waa raadinaa.
Okay, shushu, nin badleey ah oo shaqaysanayo, sanadba shaqaynaya, maalintoo arkay gabasaarkii oo gaday, nin xabadka lagu hayo, maalintaasaa shaqo ugu dambeysay ninka sakaraadoo naqay. Cadeemo badanaa haya.
Maba shaqeynayni wuxuu yiri
Maamaada shushu waxay ahayd sagaal miirkeed qabta masaajid
Yurdhe yurdhe ninka saar sheegaya oo ahaa yurdhe.
shaqeynaynin. Beenta iska daaya, ma shaqeynayn. Wuxuu yiri waxaa helo maalintaa rabo, hadaa rabo, hadaa waaye waa waaye, maxaa sameynaa? Toos ba muu shaqeynayna xamsatu waa be.
Shushu, sagaal miirkeed qabta masaajid ay lama gasho waay no maamaada.
Haddana Haa, haddana waxaaba kaaga daranba Yemen maaho ninka muwalad maaho.
Muwalad waay no, weliba kuwa xabash carbeedka waay no.
Gablamaa uqtul xanashaa lagu yiri, uqtul muwaladaaba lagu dhahay.
Ha, maska intaada dilin muwaladka dil waay.
Dadkaaseed waaba lagu ogyaa dilowga.
Maya, ayaga muwaladka saxda ma aha asaga no.
Ma ahan.
Muwaladki waxaa waaye oo la
Aniga shantiisa cunug shushu cadeenti labada
Kuwii saxda ma aha, kuwa uunsiga iyo maaragtay iyo luwaanta shido waa asaga.
Wallaahi bilaahi.
Laakiin maahir asi wixii loo sheega loo iska qaadanaa, asi shantii cunug loo ku jiraa iyo ninkaan.
Cadeenaa lii keenay. Cadeenaa lii keenay, ana cadeen socotaa haya sheekee ku.
Hay, okay, shafay cadaanta adiga hal dhinaca u rarneeda.
Fiiri ninkan laba nin.
Xitaa cadaankaasata beri cadaalad maa ka sugaysay qolkan? Cadaalad ma jirto.
Maya. Maya, maahir cadaaladka ma sugaya, annagooba nucunaa aamusa undhaa muud gala.
Waa maya. Ninkii hadda fiiri, intiin sideed gabdhoodaa tihi, sideediina ninka xaniyaa ugu dhigteen.
Ee, annagaba asaga waa laga soo tagay naasaha.
Dhageeda maahir, adiga runta dhan waa dadka muudka ku gelisaa.
Maahir.
Waxa waaye social mediahan qof runta sheegayso ma jirto.
In adeero waa idinka soo tagnay.
Erayada lagu yiri miriyada maad ka qaadatid haddaa alcadaala aad tahay.
naasaha ma uga muuqdaan ayada.
Maya, ninkan fiiri, anuu naagteeda u shaqaysanayo.
Dhegeyso, dhegeyso maahiro, dhegeyso.
Nacalaa ku yaal.
Baale caddaan ka wadaa, baale cadde.
Maahirow, mii maqlaysiin shuushuuye?
Ee.
Maahir aniga walaalkay iga yar waay oo aan jecelahay, laakiin gabdhaha iska ilaaliyaan. Maahir abuser caadiyaa tahayba. Waryaa fiiri, xaq u diriran kugu ogaa ani. Fiiri, ninkan wuxuu afkiisa ka deldelayay hal mar ma aamusaayo, hal mar eyga eygu dhalay. Fiirso midda labaad, naag laandheera ah oo sheeqaal ah oo gandarsho ah ayuu wuxuu leeyahay ka waran Yaman baan ku abiyuusayaa. Nafteeday la soo carartay. Ha imaado Soomaaliya, waa la wasaay ninkaan aa wada tidi baastarka ah. Maxaa kaa khaldaniyo? Hay wallaahi in la foorinayo la wasaayo, shan carruura aan ka dhalayno markaan sheeqaalnay. Hay, maxaa kaa khaldan?
Nataasha waa dhibicaa kuu soo
Shalaytaa waryaa, shalaytaa qolkaaga baad ku bixinay oo 48 saacadood oo aan gatay nabad ah. Wax xun ku aho oo yamaniga ana ma nabad baan ka gadanaa marka.
Horta kiiska kala Nataasha u sheegaynaa iyo teebsuga.
Naclasha, naclasha.
Alxaasil ilaahay.
Ani noo marna maba hadlayo ilmaheena waxaa Asalaamu calaykum bol ma dhihi rabo.
Halkaasaan ka baxnaan
Badeed kale nin kaloo bad ku jira imaada oo
Albaabka laga bixiyey Xamse walaalkiisa.
Hadda nin Xamse walaalkiisa imaada kow dheh.
Badoona ku jiraa wax ma haystaa.
Ani waxaa
Hadda sugaan ka dabageeyaya, iska daba hadlina.
Xamse walaalkiis inaad jeceshaa maqlay shuushu, adiga maamadan haniyeta la dhehe.
War dagaal kalaa noo bilowday, tan dhegaysatanaa ka mice.
Taa sheekada.
Walad iyo shiiqaalaa ku imaaday, kow dheh.
Kow kow.
Naag ninkana waa reebadeed, Cumaanaska shaqeeya.
Reer badeedna ma keenteen?
Xabash carbeedka.
Haye.
Naagtana waa shiiqaal kow dheh.
Haye.
Haniyeeta shiiqaal waa naagta haddii la dhahay muuday gashay. Ma minin buuxaa ku jirtiin, Ilaahay ka cabsada.
Ayada u ahay anaa kuu sheegay asaara qabiiliista waa shiiqaal haddee maqashaba muuday gelaysaa ma ogida.
Naagtan laba nin ay u kor aroostay. Ninkan laba nin, naagtan laba nin ay u kor aroostay. Anoo biilaayo oo wixii Ilaahay iisoo dhiibo oo badda ka keena siinaayo. Waxaa yidhi marka naagta meeqa sanaa qabta? 4 sano. 4 sano aa qabta naagta ma loo soo dhuuma jiri. Mukulaal hebelow miirkiis qabo.
Wuxuu dhahay sagaara oo miirkeeda qabta masaajid eelay
Masaajid eyle ma galayso. Anoo jooga naagtan yaa umaa kari. Hadda markii itiri Soomaaliya aada ee igsoo tagtay ee hadda isbedesha naagta.
Walaalaa kuwa ku soo ilmihiina waa kala soo carartay.
Sabradan waa soo diray.
Hadda aaba kiiskaas baa noo keentiin aan ku qaraaxaysanay.
Dhibicaa kuu soo diray WhatsAppka ii qaweysay.
Dhibic gaarma intaa dhigta Allah maahiro ku jecel qalbiga.
Hadday degato, hadday degato beriyaa la keenaa, beri 9 saac.
Wallaahi billahi tallaahi koola waa kuu soo wacay. Dhibicaa kuu soo diray.
Wallaahi na aba macaano horta WhatsAppka waa ii xiran yahan kaaga sheekeeyo. Naag xunaa nafta ii keenta dharar.
Haa, hadda kiiska waa xiray. Naagta beriyaa kuu balamiyey, ninka beriyaa kuu balamiyey.
Nataashay, ninkii Xamse ahaay aa albaabka laga bixiyey maanta 8 saac.
Hee.
Cumbar jabta, xeere jabta, waa la qaaday.
Oo inta ma iskugu tagteen?
Haa, qolkaana ugu dambeysay maanta oo lagu kala faataxaysta. Xamse waa la diray.
Odaga dhinac dhulka dhigi maaye, ma shuushuudana la dagaashay indhaha jayniiska
Maya, 2 saac kabacdi.
Qaylin kara ani madaxaan iga halayaaye.
Hanidiya oo haniyey haddaba muusiga ayay kaa kor qaylinaye, waana qaylinaysay, ma hadda madaxa lagaa qabta?
Fiiriya. Hal mar xeer muud jira saar. Muud saar TV-ga.
2 saac kabacdi ninkaana
Fiiri ayeeyo, horta dhegeyso. Xamzaawa alxamdulilah aan dhaheynaa oo dhaqanka Soomaaliga yaqaana, wax xunoo uskag ah fiiri oo Yemeni ah oo hooyadiis iyo asaga iyo eedadiis iyo ilmahabreedkiisa iyo dameeraha iyo caruurtiisa isku meel ay ku qayilaana naloo keenay.
Bal waalidka caynina bal iska daayahay.
Markaasuu u kaadii hal meel ay ku qayilaan, ani ma dhihin taase dhaqankooda waay wah. Markaasuu meeshaan usoo fadhiista, ani dhaqan leen ka sheekiya. Haa, dhaqan waay. Macal dameerahan ku iri, macal dameeraha salliyaa loo dhigaa markay qayilayaan. Haa, istaahil dhaqan xumada labada goos ee hal mar wax ku qaniinayso waa meesha
Dameerahaas, dameerka haddaa maqasho waa marqaanka ugu fiican, soo ma ogid?
Bas.
Dameer.
Idabta daran.
Dameer weligaa mala marqaantaa?
Waxaaba noo roonaa Xamse.
Walaahi ciddaas waa tageen ka war.
Istakfirullah Xamso intaan ku haysto waxa noo imaaday maanta wax kale.
Hadda Xamse fiiri Xamse Ayaa imaaday.
Mid waxaa imaaday Yamantana ee yasto, Soomaalidana ku dhiban dhexdooda.
Haye.
Fiiri, laba wadan uu ku dhex dhiban yahay. Ahey Almaqzuumi ninka qaboo kaleeto wa fiiri, Iiraanna wuu ku dhiban yahay, Turkina wuu ku dhiban yahay. Day, waxaasoo kalea naloo keenay.
Tuurey walaasha hiya maa.
Ayaa naagta sheeqaalay
Haniyeeta xabeeb ha isgelin, naagta shiiqaal maa jareer waaye.
Hadda haniyeta sheeka aan kaa dabageeyahay.
Haniyeeta naagta waa jareer.
Maamada anaa aqaano laba tuurey horta leedahay qoftaas.
Shiiqaal ma aha.
Shiiqaalo ama xanaaqeera gurgursho waaye.
Ma ahane ninka jareerka wuu xanaaqay jareer waa naagta.
Qofta Canada in laga soo celiyey ma ogtahay?
Suuq dhamaystira.
Haniyeta ha isdaalin abaay, ha isdaalin walaa. Ninka jareerka wuxuu yiri qabiilkaas ba hadee sheegata iida u taalaa in habarteed saas u
Horta midaan dhammaystiran la dhaho qabrigeeda yaa qodi doona wallay dhammaystiranay.
Anina taashaa naga dhex baxa marka.
Cirkaa lagaa soo tuuro ma ogido.
Annaga gabadhan haddii xitaa jareer ay noqoto, fiiri, haddii xitaa gabadhan jareer ay noqoto sheeqaalaan ku badina. Haa.
Okay, haniyeta ma dhamaysatay?
Waan ku badinayaa baan ku iri. Haa.
Haniyeta ma dhamaysatay?
Ayagaan ku dhaafsanaya. Sug, dhageyso naahoy, haddaa imaqlayso, wax la guursada maada guursan, wax idab daran oo akhlaaq daran oo halkan kuu soo fariista naagteeyaa ninku arkay naagtee.
Waca. Maku waca, maku maqlayse? Waa waca, waa waca.
Okay, inta u wacaysa marka muudgal haniyetahay.
Wax la guursaday imaada keeni markaan sheeqaalna annaga godkeenni baa biyo noogu soo baxay.
Okay, inta lagu wacay hal mar isii magaysi haniyeta baa.
Maahirow, haddaad sheeqaal ka fogaani weysana.
Maahirow mahaniyeetoo joogto iyo shuushu aragtaa inaa meel ka hadashid inaa abba macaano.
Mrs. Mrs. Dameera wallahi inta kuu keenayaa baan ku yidhi abgaalaan
Hadda hani waa tanaay habartan way nagu waarata nin maku darnaa mana naga aamusaysee.
Haniyeta hal mar aamus abaa. Ciyaalka xaafadda iska dhig. Nataashaay abaayo, adduunka waxaa u necbahay munaafaqnimada. Nin Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed oo bad ka shaqeynaya oo Yemen ku dhex jiro oo xuduuddii Cumaan iyo Yemen u dhexeeyo oo ii sheeg sawaariikhda Iiraan soo rido iyo Maraykan oo micnaha cirka 24 saac orod ku jiro, sanad walba $20, $30, $40 isbuuc walba diraaya, dharkuu gadaaya, lacagtuu bixinaya, haddii laba nin lagu arooso kabar Oo la dhahay ilmaha kuu biilooya.
Maahirow, horta cidda ha horta Maahirow, cidda ha u gafo.
Boonti. Boonti Maya, haniyeeta sug, boonti.
Ciddan waa cidda.
Haddaaniya lagaa hadlay maa sugti Maxaa qaylada ugu qarinay hadal?
Gabsaarka inuu asag gadayaa sheegay. Gabsaarka inuu asag gadayaa sheegay.
Meeka waa lagu siinayaa.
Gabsaarka
Muddo dhamaystirnay.
Hadda ayay meeqa fuusta dad kusoo riixaysay, ma dhibaana kusoo riixaysay, waa ku dhegaysanaynay.
Dhegeystaa waaye.
kuwa kalaa kusoo riixaysay, hadda tookadaaday ku joogtaa sheeqaasaan ayadana.
Mise dabeecan Ama mise dabeeran keenaa iyo mid kaleeto abgaala.
Haye keen.
Hadda keen hadda.
Wallahi mid abgaala hadda keenaa wallahi.
War Cali Gaaf keen xataa haddaa rabtay sug.
Cali Gaaf maa keenti, ma Maahiraa dhala maana kaa dhalna hadda keen.
Haa, sug horto. Ina adeer Nataashaay, gabadhana waxaa habaryarteed laxmi ah wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo isboortiska dhalinyarada Soomaaliya.
Horta naagtan aan kaaga sheekeeyay mataqaanid, naagtan laba tuuray lahayd, ninaa Kanada u watay.
Garatay? Ma garatay?
Ninka Kanada markuu wata daayta maraa korna iga soo maro mogta.
Wasiirad ku Haye.
Ninkii Kanada ma geeyey, maamadii jalbaabay u gashatay, laba jalbaab ay isku kor gashatay.
Sax.
Maamada baartoogay nala soo geli jirtay mogta.
Sax.
Kanada habeenkuu geeyey, nin gaabanna wuu ahaa ninka.
Sax.
Maamadii dharkii hadda nin inaag isqabo waa mogtahay.
Sax.
Mininka mininkaaga waa kusoo dhawo, baatiyaashii usoo gaday.
Sax.
Waxaan ku dhahay anoo meeshaan joogo, Minnesota joogo, oo walahi inuu isoo waco uu FaceTime-ka ii furtuu dhihi jiray, "Taashay maxaan gadaa walaali, adaa naaga ii sheeg."
Haye.
Adiga guriga xataa aniga xataa alaabta lasoo dooqa, ma fahant?
Sax.
Naagtii waa la keenay, naagtii tuur horena waa leedahay, tuur gadaalana waa leedahay.
Sax. Horta ninka Daar Cali soo waxaa u geenaynaa Nataasha, ma garatay?
Ninkina nin gaaban waaye.
Qolka hadda lasoo
Ma u keenaynaaye naagtii si walba inuu yeelo, ninkii dhinacu u dhigi waaye naagta tuurta leed. Oday gaaban oo naag tuur leh dhinacaan u dhiga, tuurtaa soo celin.
Haye.
Maamada iska bixiyaa iri, qarashna waa ay gelisay yiri, ilaahow Nataasho cadaabta kugu fogey oo anaa ku baraa iri, maxaa ii habaaray, ma ogtaa?
Haye.
Hadda naagtaa niman badan ay qiyaanta, hadda midka marka oo ay hadda haniyeeto sheegayso may haddana u dhacday ninka maskiinka ah oo Xamaraana loo celiyey naagtan, ma ogtaa?
Xamarow geeyey.
Ah.
Abaa Nataasha saana qalad adoo nin ah. Hal sano lacag bilis laba nin haddii lagu
Fasirka jooji, ma adaa ay horta suusuyey naagtan ay ugu qoranta, ma adaa ay dhalanaya? Haddaa wax walba fasira, ma adaa ay dhasha ani ama adaa TikTok aan kuu jooga? Ani waxaan rabaan ka hadli karaa ya.
Xuraatee Nataasha, wallahi ninkii sokoraa ku dhacday ma shaqeeyo.
Hadda sokor hadda ninka hadda fiiri Kanada joogo.
Maahiro run maa umaleysaa? Adi nin maseersan waaye, waxa run maa umaleysaa?
Maxaa uma
Gabsaarkan adaa gada ku yihi.
Maahirow.
Haye.
Ninka Kanada jooga hadda.
Fiiri gabasaarkii.
Naagaa habeen waxaa dhahnay.
Alo, asalaamu calaykum.
Naagaa noo imaad shuushu, ma og tahay? Wacalaykum salaam.
Waxaa ku rabta oo haniyaa ku rabtay la hadal in adeertaa.
Yaa waay?
Haniyeeto.
Hanide.
Haniyeeto fanaanada Soomaaliya waa saasay u taqaanaa.
Haniyeeto
Maa sheekadan dhegeyso.
Haniyeta.
Haniyeeta in adeerta ayaa kula hadloosa, muud ka soo bax, gabadha shiiqaala kuu soo noqotee.
Mi maqla, mi maqla yaray gabadha sheeqaaleeday.
Waa ku maqlan.
Walaalay, horta dhegeyso, ani sheeqaalnimadaada ma difiraay, naagin adeertay baat. Horta waxaan la guursanin oo aanan la gelin shuruf shaaruf iyo waxaan ku geynin ayaad noo keentay, wax bilaa dhaqan ah, wax bilaa dhaqan ah oo aan la guursanin oo sheeqaalay isgeynaa horta noo keentay annaka. Kow dheh, wax edab daran, naagtaydii baa nin ku qabta leh, fiiri, oo bilaa dhaqana halkaa noo soo fariis, naloo soo fariisiyey maanta horta.
Laa ilaaha ila Allah.
Sheeqaasha qolalkoodana Nataasha ayayay.
Ka daro.
Natasha muud gal.
Shuruf shaaruf iyo waxaan la guursanin baad noo keentay baan ku
Gaarufaan aan ku maxaa dhahdaa juruf, aniga yaaba hadda iloobo, guruf gaarufaa la guruf gaaruf dheh.
Guruf gaarfi waxaan la guursaday.
Waxay yihiin ma naqaan, waxay yihiin ma naqaan baan ku iri yaray gabadha sheeqaaleeday. Waxaan edabta daran leh, ani hal midaan kaaga digayaa, haddaad in adeertay tahay, waxaan TikTok hala soo fadhiisan yaana lagugu sawirin.
Waxaa maqli jiray waa ka hari weysay, waa ku haysataa haniyatoy.
Waxaan yaan lagugu sawirin.
Meel fadhiisa baa lagaa waayay, soo ma ogid?
Ha, waxaan yaan lagugu sawirin, waxaan bilaa dhaqanka yaan lagugu sawirin.
Sharafteeda ku dheelooyaa, see rabtaa marka?
Yaan lagugu sawirin baan ku iri, haddii aad in adeerteen tahay yaan lagugu sawirin, ka carar.
Bas waaba ani bas waayo waa kasoo Wadadii xataa waxaa damca inaan dhaho ilmaha xaquuqul insaana u dhiibaa, dadka dhan waxay dhahay ilmaha iska dhiib oo saa lagugu baadilaa aflagaad waa soo caaytama, wax ma u soo dira, waa nagu korsilci.
Ka carar meelaha ka tuugsaday.
Anaa baad iska shaqays telefoonkan waa iga jawaabane waana
Ninkaan ugu abaa caruurtaa celinay, caruurtaa celinay, caruurtaa celinay abaayo. Aabbooda caruurta fartaa ka saare, maxaa qaldanayaa? Maxaa yeelayna?
Caruurta lacag lagu wadaa rabo hadda lacag soo dira inaa u geeyaan rabo Boosaas xataa aan geeyaan rabin.
Adeer.
Lacagaa soo dira oo dhahay social media ba kasoo dacwooday mahaqaan daad $60 daro usoo diray anagoo
Thank you in adeeraday.
Caddeynta beri keenso wixii oo dhan beri la yimaad.
Wixii
Maama Fardoos may maqlay?
Ilmaha soo goosatay waa la ii sheegay, haddaa la ii sheegay, luuqaa laigu soo qorooyaa, tuugaad tahay.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, dayfay, dhegeyso.
Aniyaata ta waa kasoo horjeesta, may waa kasoo horjeesta aniyaata luuqaa waxaa waa la soo fakatay.
Gabadhan dhegeyso horta. War gabadhan annaga waxaa la tarmay dhihin, dhegeysta horta, ha ku goobanine. Fiiri.
Maya haniyeeta, gabadha in adeertaa inaad tiraahda ha imaanin qaladay kugu tahay. Waa inay imaataa sawirka la sheegaya inay ayada tahay iyo ninka la sheegaya waxay isku yihiin inuu nabaa inay ummadda u sheegtaa.
Gabadha Sheeqaaleeday TikTok adig kamaada soo dacwoonin, asaga ha ku dhex lumo, asaga ha ku dhex wareero, ishaadii baa ka soo baxday, asaa soo dacwooday, halkaa inuu ka tuugsaduu rabaa. Ninkan yaan lagugu sawirin, allaha allamey ha yaan lagugu sawirin ninkan.
Ninkaan ma tuugsanooyo, ilmihiisoo rabaa, ilmaha ka maqan shiiqaale ilmaha
Yaan lagugu sawirin.
Darada shiiqaale keena.
Annaga ilmo uma heno, uma heno ilmo. Gabadha ilmaheeda way haysataa.
Hani.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ha dhahdo, banaankeeda ha marto, shaqooyinkaas ay ka shaqaysanaysa ha ka shaqaysato. Dad waxaa waaye la yaqaano Soomaali Maxamed laga keliya laga yaqaana gabadhan dhaleen.
ABT o maanta ABT o maanta waxaan wataa kii oo kii iga xirnaayaan wataa ABT qurxow.
Ninkaan eyga eygu dhala ayaan lagu sawirin, yaan lagu sawirin ninkaan.
Haa.
Natasha.
Shuushu iyo waxaa u dirtaa iyo deef waa booda u dir iyo haniyeeto. Daahir Diinow, qolka maxaa u xirta midgaan iyo midgaan ku dhalo dabadiin waa oday xunoo waalan.
Natasha.
Qolka maxaa nooga xirta waryaa? Oday xunoo mentaliska wax xanuun.
Yaa muudka isaara ani.
Toos eh.
Hay soo bar walaalayaa lagu dhafrin soo bar.
ABT oo abow kiyaan wataa kii halaysnaayaan wataa.
Beere gabadha habaryaree beritoola ha imaato. Haniyeeta shiiqaal inay ceebaystay rabtaa warkiiskii ilowdha ah.
Beri hadduu ilaa yiraa 10 saac imaaw. Haa, beri 10 saac imaaw, lambar soo raadso.
Nambar soo raadso, waxa adiga inaadan sawirkaas ahayn caddeey. Gabasaarkan jini caddo waa u gada oo leeyahay inaadan ahayn caddeey. Waxaa tiraa kuma aqaan, inabadgeli ilmahaaga meeshaan kugu keenayo sheeg. Ani intaasaa kugula talinaa.
Haa, inabadgelida ilmaagana meesha kugu keenaya sheegdhe.
May ninkaan hadda ayada ma qabaa naagtaan? Ninkaan hadda muu qabaa? Ma qabaa ninkaan naagta?
Ma qaba, xirigna ma kulahane.
Waa qabaa uu Waa qabaa
Xirig ma kula kaas.
Waa qabaayo yiri sug habaryar, ayadaa sheegaysa berriya iyo sida lagu fure.
Natasha muxuu keenaa ninka? Natasha ninka muxuu keenaa? Ma wareysanay?
Subaxda ii keen aniga markaan qolka ah habeenkii soo furo.
Haye, diyaar waayo.
Dhagaysta, dhagaysta.
Awalaal dhinaca dhulka dhigeena maahiro.
Aniga niyatoy tan waa kasoo horjeesta arrintan. Aniga waxaa ahay aniga ninkaas cidiisa tulkiisaas ahay, ma fahantay? Ina adeerkay ilmaha in lagala soo fakado aan raali ka mihi.
Ninka waaba Cali Gaaf, Cali Gaaf fadhi.
Naagtaan tuuga waaye, ninka waa dhacan yahay, ninka xaquuqdiisa u raadinaynaa markaa.
Yani in adeerkay la
Niyatoy waa kugu keliya, kugu keliya. Kugu keliya ninka baddo baddo ka
Deefay gabadha wiilka waa dili jiray, wuxuu waxay dhahday ilmaha haddaa ka tagto waa ku dilaa u dhaa hore wadani wax ii haynaya ma leh.
Ma jirto, ilmaha hadda waa rabyaa. Ani ninka in adeerkay waa luuqaaba liigu dhaha in adeerkaa la dhacooyaa, maxaa jira? Maya, in adeerkay mala dhici karaana inta u fadhiyo in adeerkay.
Ninka nin dulmana uu egyahay.
Anaga ayaydeena carab haddaa sacadna.
Marka ma bilowdeen?
Haa.
Reer bini Haashim.
Kuwaan guriga ii joogaan weydiinaya bal inaa iyadoo
Reer bani Israa'iil ana reer bani Israa'iil.
Maya, reer bini Haashim dheh.
Fiiri, kuwa guriga ii joogaan weydiinaya bal inaa iyadooda carab
Natasha mujeedaa gabasaarka. Natasha soo laabo. Natasha soo laabo.
Yaqaanaan aabbaha weydii, ekiska weydii.
Ninkaa ogaa koley hooyadiis
Waxaan laakiinse maahiro wuxuu yahay ma la yaqaana odagaan xunow.
Aniyato naagta shiiqaaleed tuugo waa Lambarkeena
Gaajida ee ma la yaqaanaa.
Kii dhaca waa kii wax dhaca waa Natasha.
celiso.
Gaaji waaye.
Oo masuuri oo kusoo celinayso.
Waxaa iigu daran
Haddaan sacadnahay maahirow, ayeedeena aan walad ah. Kowdhe.
Ayadiina carab ahayd miya?
Haa, ayeedeena carab eh.
Annaga waa qoraxdaana madoobeyso, dad cadcadaa ahayn.
Meeshaan kuma arkin kowdhe.
Annaga qoraxdaana madoobeysay.
Islaan reeylowla daba ordaysa, ani carab ma arkin.
Annaga
Arsaa sideed looga dhigaa marka TikTok.
Yaa.
Annaga baa qoraxdaana madoobeysay haddaan GSS nahay.
Waa isqastiinoo waxaasaa dhex gashiin ma ogiye, meesha carab kuma arkin.
Dadkaasaana. Annaga
Reer bini Haashim waaye, reer bini Haashim.
Waa inaa Aaminoy, waa inaa dumaashiyey aan kaa soo wacaa, maxaan ku dhahaa
Rasuulka ku aftirsadaan.
Natasha ninka waa
luuqa si aa u ogaatay inaa aan nahnay British Sacad Siciid. Maxaa kaa qaldan adi?
Alla waa ina adeerkay ba'aa, alla waa ina
Ninki maahan, maahan ninki maahan, sug.
Natasha mujeedaa ninka.
Miya?
Ninki dhaca waay, ninki dhaca waay, kan kii dhaca waay.
Ninka maa waa
Naagtaanoo dhaca.
Wiilka quruxloow ah daruufa haysa maahane.
Wiilka waxaa hooyadiisa Carabta oo saxda ee asagana laba laba
Horta sheekadan horta sugayba, horta saa u fahantiin, dad kale u fahmaan. Naagtan ninkii qaba Yemanuu joogaa, ninkaa Soomaaliyuu joogaa. Naagta iyadoo la qabo ninkan guursada, gabasaarkaas ninkii gade hadda wuu joogaa, hoosuu joogaa, waa maqlooyaa. Xaaji Ciltira soo laabo. Nataashaa imaada, gabadha samafalada ugu weyn Soomaaliya TikTok oo xaquuqul insaan ka shaqayso
Haa, waa joogaa.
Waak waa jooga af carabi.
oo Daara Caliso maxkamadan ka shaqayso oo dad badan gargaar u fidisay.
Qab anaa u dagaayo, soo qab.
Kaale. May saarnaa dhammaystiran. Arrintaas meel fog bay gaartay. Kiiska Nataashaa gacan ku dhigtay. Kaale.
Cadamiyaa kalbeeli waaye.
Xaaji soo laabo.
Xadramuud waaye tira asaga yaa Yemani waa Xadramuud.
Xaaji soo laabo.
Haa, niman waa baaba'een.
Xaaji Ciltira soo laabo.
Ciyaalkii aan isdhehen mustaqbalka halgan bay gelayaan bay naagta naga
Xaaji Ciltira soo
Waa
soo wadata
laabo.
bilaabat.
Wayo.
Xaaji Ciltira soo qabso.
Jiciltiri waa kana, waa keena Nataasha, mii maqle inaadeer?
Nataashaa besaa la sheekeysay, smuudka galaya.
Nataasha, Xaaji Ciiltiri waa kana, naagta shiiqaal shan cunugay ay ka dhacday.
Hadda kaamirada ha furtee Xaaji Ciltire.
Nataasha awowgiina waa la keenay.
Kaamirada furo.
Ah, anaga iyadeyna Carab eh ku soco Nataasha.
Masha
Muud galaya. Xaaji Ciltire.
Waa ku maqlaa.
Gabadha walaashee waayaa, iyada wareysanaysa waa samafalada ugu weyn waaye.
Cabdaliya Cawareeree dhaleen Carabta moogtaa shuushuuye awoyaashiinay dhaleen.
Kaamirada furo see wax u dhaceen
Ma yeelayaan.
Xaaji Ciltire, Nataashaa la sheekaysa.
Alla ilaah Maahirow, ani waxaa ka baqaa naarta hadda dhahdid xataa ila gal waa kula galaa moogta Maahirow, inaa naarta saa ii wadid marba qof ii
Maxaa maqlaa walaalayaal, maxaa lii weydiinaya?
War waa lagu maqlaaya, ma hadlaysaa midkaan iyo midkaan ku dhalay.
Waa lagu maqlayaa warkaaga. Nataasha inay maqashay rabtaa, soo sheeg, u hadal warkaa u sheeg.
Kan waaba aqaanaa meelaan ku arka bay kale.
Si fiican. May walaal, waa sheegay arrinta dhan waa u sheegay.
Xajaajow sooma ku aqaana.
Hadda warka iyo xaaladiisa waxay taagan tahay ninkoo walaal ah Ilaahay fadligiisa.
Xaaladii warka iska daay, adi kaamirada balqabo horta maxay taagan tahay?
Amin mugdiyaa jooga, jiif qalaa jiifa ayadaan.
Hay dhib male fiir ayadii naagtina way joogtaaye, naagtina hadda way joogtay hadlays mulkiye, maxaa isku haysatiin?
Sagaalkii habeenaa kacay. Wax isku haasma qoftaan waxaa ayaa soo tagtay qoftaan nabada ayaa soo tagtay, wanaaga ayaa soo tagtay.
Iyada maaha mulki habaryartee waa taleefanka
Markii Boosaas imaada Garo
Nataash.
Hadda mulkii adaa kuu malaynayay ayadiisaa taa haye.
imaatay waxay dhahday aniga Yaa la haldeeya marka, yaa dhegeysanaya marka.
Haa may mulki liishadeena waa raalaa mulkiya haye.
Qoftan inaa Xamar ee tagto ee Kenya aadi saasaa la isku ogaynaa Nairobi. Macnaa hadda sheekadan waxaa igu soo cadaatay aniga khiyaan qoftan Qoftan ay ku leedahay nafsadeeda aan la baxsanay dhibka qofka an oo maanta khamr cawaay orkuriista ah oo macnaa oo ciyaal suuqan ah nin shaqaysto laba iyo toban sano
Okay, si fiican u hadal ha fiiri hadalkaaga si loo fahmo maxaa ku soo caddaada ii sheeg. Adi bilaa weynaa tahaa la yidhi, maxaa ka jiro?
Ma fahantay walaal? Nin xalaal cun ah ahay macnaa, ma fahantay?
Hay bilaa Alla waa fahnaye.
Qoftan aniga wadanka dhexdiis anigoo joogna wax anig dhibaata ay sheegata dhan ma jiro. Waxaan ay sheegayso dhan hadda waa la yaabanay. Dagaal nin inaag waa isdagaalaan, dagaal waa dhacay, laakiin waxaan waa limarji ay leedahay, waxaas dhan wax ka jiro ma wax iyada lay wadato waay, ma fahanti?
Waa Jeebkeeda waa maahano.
Ma xumo. Tayib, hadda iida shan caruur ee hooy u tahay, warka ayadii shan caruur ee hooy u tahay, iida caruurtan waxay taagan tahay hadda waxaa isku ogeen aakhir mara balanta anaga leeyahan toddobaadka inay Boosaas ay imaato, Boosaas aniga aan Yemen u soo celiyo ay isku ogeen Yemen noo soo celi. Haddana waxay taagan tahay Laascaanoodaa jooga. Hadda ana hadda la ogaada markay inaga wareysatee Laascaanoodaa jooga. Cayooba antam shan beri khadka waa ka maqnaay, moobeelka xuduudka Cumaanaa galay, hawadaa ka maqnaay. Waxay u mudday in aan soo baxyo oo aniga yani Boosaas aan imaado, iid aan soo raadi saan hadda iid baxsada ay ahayd macnaha. Haddii sheekada inagna soo gaari lahayn Laascaanood ay joogta ma ogaa lahayn. Cidaa aan la xiriirayna waxay leeyahayn khaftii way joogtaa, gurigeeda ay joogtaa macnaha. Shalay aan ugu dambeys gurigeeda ay joogtaa, moobeelka igu geeya waxay dhahday heblo ay imaana moobeelka. Hadda anaka waxaan mar walba waxaa lii sheegaa been macnaha, ma fahanti? Hadda warkii caruurta haddii xaaskii haddii ida xaaskii inay tahay inkirtay.
Naagtan hadda kahor moogtaa nin adi kaa horreeyay inuu qabi jiray. Naagtan ninkan inuu qabi jiray horta ma taqaanaa naagtan oo nin kaa horreeyay guursaday?
Ninka iga horey guursa, ninka inis qabo aan hadda la ogaaday ad gabartiisa ii sheegtay, wax kama ogid.
Before maad ogeen miya?
Saddexda ilmo waxay igu sheegtay iyada in hal oday ka dhalay. Saddexda ilmo waxay igu sheegtay oday Abgaal inas ka dhali oo hal ilmo, saddex ilmo ii sheegtay. Hadda waxaa ii soo baxay shan ilmo inay yihiin macnaha, oo ilmaha ma iigba is aqoonin. Ninkan hashaas gabarna asiga ka dhalay, hataa aan ogaaday aan gabartiisa ii sheegtay.
Adi wax ma kuu dhashay?
Ani haa, wiil iyo gabar ay dhashay. Halka qof oo lama ilmo oo isku aabe u dhashay ana leh waay macnaa, ilmaheedka dhan kala aabo waay.
Naagtan laakiinse cilad kale leedahay, ma ku ogaatay ciladaas ama ma ogid?
Keeway?
Ayada.
Inay leedahay intaas ma kuu sheegtay?
Ninka oo masawirka u saaran, ninka masawirka u saaran naftirkiisa ilisoo hadlay baana ilisoo hadal siiyey.
Ninkaas maahana qoftaan inay Qoftaan inay in leedahay ma kuu sheegtay oo xanuun kale uu jiro ma kuu sheegtay?
Inay anaa daaweeyaa ku dhahay, $7,000 kharash ayaa iga baxan, Yemen ku daaweeyaa ku dhahay, hantida iyo riyaalka iyo baabuura u shaa inay caafimaadkeed ee qoftaan madaxay ka xanuunsan tahay waa la kasaa.
Qoftaan kahorna inay laba tuur leedahay horta ma ogtahay qoftaan? Adna $7,000 may kaa qaadatay ma? Haye.
Ma iga qaadatay ma waan ku daaweeyaan ku dhahay, daawo igu ilaa 4 sano dhexdiis daawo ma habeen maalin aan daawo isa qof wadnaha qof wadnaha eberka qof sokor qabto Qof wax qabto waay macnaha ma fahanti?
7,000 oo doolar maa ku daaweysay? Nin maskiinana saasay u dirtay. Almost lacag badan uu ku daaweeyey ma ogdo. Nin maskiin ah oo Oo isku cidana fiiri waxba iima gelin yaa.
Qoftaan anaa daaweystay, anaa awxaystay shal walaaltinimo aan ceeb asturtay, anoo ilmi aan korsanaay, ilmihi guri igu xir yihiin oo aan usoo shaqaysanaay 3 sano ilmi aan korsanaay. Qoftaan ii imaatay, ilaahay fadarkiisa ilmahan kugu qabanaa. Walaashiyaa dhahay haddii Soomaali Haddii ilma aad dhalinaa dhahay, ilma qaado raali ah, ilma intii aad dhalinaa dhahay, haddii aad Soomaali jika leedahay walaali, haddaba Soomaali aad madaxaada balaanka waay, haddii ani ilmi ii dhishidaa dhahay, ani ilmihee ma kala baxno, saasaa balanteyna ahayd.
Ilmaha ma rabtaa?
Anaka iyada igu soo gashay maalintii ani jeebka yara igu imaatay, lacagtay dhammaatay, waxay go'aansatay inaa iyada gabarteeda ilmaha la baxsatay. Ilmahaas ula baxsanaya waay, ilmahan waa walaal, ilmihii la magiiska ilma mal meel maliga keenay ani ama waa wada wadanaysaa ama ilmihii anaa wada haasanay, adiga daneysto.
Okay, Xaaji Ciltirow, marka ogaata
Qorshe kalaa liisoo awaawuli oo sheekadan Kenya lii keeni. Ilmihii dhana isku wadanaya Kenya aadaa liiga sheekadaasna qorshe eed wax ka jiri male marka.
Xaaji Cabdal Xajaajow.
Dhuuntamaano.
Tuumashadaas iyo khiyaanadaas liigu sameeyey garoomkii ay maatan ilaa hadda af xumo kama hayaad, mar walba wax noo soo dhiibtay, ilaa wax kuusaan noo soo dhiib adeero asku ogeen macna. Hadda lee xumaantadan iyo colkan iyo dagaalkan kis iska waa lay sheegaysaa macna, waxaas dhan wax kama jiro, ilaaha ilbo dagaalna inaan guligooda isdagaalaan, wax ceeji la dhahay iyo wax dil la dhahay ma jirin. Haa abti.
Okay, Xajaajow, muudaa ku saarsaa ii fahanto. Waxaa ku dhaha markaa ogaatay inay nin qabto oo sawirkan aragtay inay xabadka ninka uu jiifto gabasaarkaa gadday, naxtin iyo murugo qaab noocee kuu saameysay, Xajaaj? Mud ka soo baxa.
15 bir ifsaala ku jiri ani risaq ma shaqaysan karo hadda, ani badda kuluuna aadaya wax jalaab waa, wallahi billahi tallaahi ma shaqaysan karo. Labadan bil lacag la'aan ay leeyihiin, wallahi oo billahi lixda laxad inaa zam Allah iga siiya, awlaad Allah iga qaado, riyaal ma hela, ragga dhan lacagaa lagu kor qaadin, maba shaqaysan karo, maraayadaa ka jaabanaya khalaas waay. Codadka xataa aniga waa kuu soo diray, dhegeyso, oo qofka aniga ii sheegayo oo aniga dhahaya nin ha oonin qoftaan ha isku waxeenin, qofta anigaa meel kaa saarayo, qofta anaa maxkam geenayo, qofta anaa dacweynaya, nin dhahaya joogo, ninkaa asi had iida qabo oo walaal yihiin oo shabeel isil yihiin, ninkaasaa jooga, ana igaar igu sansaday. An waxaa dhahay dacwana mar waa qofta ilmaha hooy u tahay, ilmihiina Boosaas ii keento, adeerkii ha igu dhiibto, iida aad danaysato ma aha mee ilmeed aad soo raacdo, dembi walba ay gashaan ilmihii madaxooda ugu tanaasulo, xumaana maba qabab ani. Qoftaan xanuunsan tahay, qof oo miirka ka tagaayo waayo, haweenkii jini waay, maalintii insi waay. Qoftaan maalin caddeeyaa rabaa inaa la sheekeysatay, maalin caddeeya beri waca weji kale leedahay, haweenkiina weji kale leedahay qoftaan.
Okay, gacan yaraheeda aan Nataashaa gabadhan waaye, gabadha macnaha kiisaska iyo wax walba fuqdo, xataa ilaa Maraykan ilaa maxkamadda Heeg qafta gasho ka daba gasho. Marka Nataashaa kiiskaada ku wareejiyey, iyadana nagama hari doonto. Waa kaasaa faataxadan umar isbartana.
Faataxda an waxaa sii rabaa in gooraale ah tuu meesha ay degneed dhagaxii la dhahaayo oo qolalka ah inaa la wareysto dadka xaafadda joogaan dhan, arintan way la socdaan, xaafadda dhan laga wareysto qaabka ay ugu nooleed, nimanka iyada ee gurigeed imaanaya, nimanka xataa lama leebaad qabow la sheego, nimanka waa ka badan yihiin walaasheed waxaad garoo degan, xataa ninka qabo waxaas kusoo buriyey gurigiisa ee nin geenaysa yaa lagu dhahay. Ana biilaa dhiibahay macnaha, ana nin dhan xisaab iguma jirin. Ninkii walaashii arrinta way ula ogeed, ninkii yaa soo buriyey sidii int meeshaan ay ku umaatay macnaha. Sheekadaas dhan cadeyminkiisa oo codadkii aan waadax liigu soo diraya ku haaya adan qofka lii soo diraan waa jooga, nin ragoo joogo waa igaan aan igu sansaday macnaha, ma fahanta? Codadkiis dhanna waa la haaya, haddii aan waa in kale xataa is dhaho macnaha.
Ay Nataashaa su-aal ku weydiin rabta sugan. Ay Nataashaa.
Weydiinaya waxay tahay, horta qoftaan ani waa aqaanaa, si fiican aan u aqaanaa, ma fahamta? Qofta hadda kuu sheegayo wiilka sirta waaye. Haddaa sahlow aamusi weysa waa baxaysaa, ogow yaa.
Okay, 15 maalin Ilaahay kugu dhaarshay waxna ma cunin mana cabin soo maaha markaa sawirkaan aragtay gabasaarkaa gadda oo nin kale oo
Wallaahi bilaahi tallaahi hurdaa sheegay, hurda ma arkay, dhiiggee waa isgadiyaadan ifsaala gal koolmaa galaadan, dhiiggee dhan waa isgadi, hurda dhan aa ligi waay inee waxa xataa haween imaana badaa saarna waa shaqeynaa, maalintii waa imaana, waxna kama keenan, dadkan lacag ay ka wada keenan ayuumaba shaqeysan karab.
Kalluunka naftarkiisna loo dagaalo badda waa taqaani
Maxaa u shaqaysan weyse? Intee lagaa haya, walaal macaan?
Tabartii ma leh.
Ee gabasaarkii asgadiyo naagta nin kale garabka looga jiifo sawirka ma arkin Nataasha.
Tabartii baan ku shaqaysanaa. Waa Shaxshaxlee.
Oo hadda fiirihe, naagta haddee kaa tashatay oo nin hadda fiiri nin kale ee raacday, hadda laiskuma xiro qof bilaadan, ma ogta adduunyadan. Horta fiiri, dadkan waxaan aqooninba.
Adeer, ani maraayada iga jabtay.
Horta fiiri.
Naxtiga aan naxay kuma
Muraayadka fiiri, muraayad waxay kaaga jabi karin aan kuu sheegaa, walaalow macaano. Ani dadkan horta isku si ma u fakirna miya? Maya, ma aqaan. Aniga ninka hadda fiiri, hadda gabar soo ma yihi ani. Ninka hadduu i jecel yahay waa jeclahay, hadduu inacana waa nacay. Muraayadaa jabtay iyo qalbiga wax iga hayaa iyo adduunyadan dhegeysay hadda Xajaaja ma imaqla in adeerow, adduunyadan adoo keligaas waa ma imaan oo maro wadan.
Ada ani maraayad waxay iga jibinay makasaysaa.
Haddana adigoo maro wadanaa ka tegay oo karfan xun lagaaga xiray. Habeenkaa imaata adoo qaawanaa timid, habeenkaa ka tegaysidna adoo qaawanaa ka tegaysid.
Awlaada risiqee ma marka awlaada aan Ilaahay siina aan mas'uulnimadooda aan qaado meel ku ogaado ma macna.
Ee dhegeysee waxaan qofaa isku xirin Naagtaa nin owlaada, owlaad waa la dhalaa, maxaa waana la kala tagay? Owlaadda ma qasabaa? Waxaas been waa. Owlaadda wanaag iyo sharaf iina ka rabin, adima ka rabtid, ma ogtahay?
Awlaada Halaa rafaad aan la soo maray ma ogtahay? Awlaada awlaad aan hore lagu dayacay halaa rafaad aan la soo maray halaa waxaan u soo maray ma ogtahay?
Oo maxaa la soo maray? Wiil iyo gabar le waaye, boqolaalaa laga tagaa owlaadiga ya Oo maxaa u soo maray?
Wiil saddexa gaboweyn adiidahaas maxaa ku
Wiil iyo gabar le kaa
Natasha, shaxda fah, ninkaana la biilaayo oo saan loogu jiif lacagtiisa la sii cunayo.
Maya, hala sii cuno waa ujeedaa.
Ninkaana la biilaya ninka kale orkariisto ninkaa darooga hadii loo gala wuu dilaya leed way dilaya ninkaana dili jireen ilaad.
Maya, waaba laga tagay xoolihiisa lagu biilaya hadda fiiri Maahirow. Maya Maahirow, waxaas waa dhacaan. Haddii wixii see ku dhaceen iyo qalbadiyaa ijabta, naagtana way kaa tashata, ninay kaa raacday, naagta u bareerta adoo qabtid inay nin
Haddana
Muxuma ubadkee oo baahan ubadkee xaq uma leeyahay.
xoolahaada siiso ma wanaagay ku haysaa?
Ay, naagta ma rabne, ilmaheenaa rabna
Ya
Ubadkee xaq uma leeyahay, ana ubadkee oo baahan xaq uma leeyahay ani.
Natasha.
Ubadka hadda xagee hadda ay la joogtaa marka, xagee aaday?
Natasha.
Hadda la hadda aan mabka oga hadda walaalkeed maxuu dhahay?
Ayay waxaa ii weydiisaa, dhageyso, shilin ma haystuu leeyahay gabadhan. Ayadana waxay leedahay ani hadda carruurta anaa u shaqeeyo, saddex asaga uu dhalay iyo laba isaga ay u dhashay heesaaye. Hadda muxuu rabaa inuu siiyo haddii hadda la siiyo carruurta?
Haysan karuu kuleeyahay hadda carruurta haddii lagu siiyo maxaa siinay marka hadda waxba maba haystaa mana shaqayn karin.
Wixii aan siinay anaa wixii aan siinay Ilaahay Ilaahay risaqood. Yani aham shay ani qalbigay murtaax ma oo ana Boosaas imaana ku shaqaysana amka yimina keensana halaha sana ana 4 sano aan ilmay guriga ku haas anaa korsanaya adi ana ilmo kuris aan ku jirla qoftaan ii imaatay dee.
Horta laguma sheegin moogtahay. Fiiri, carruur ma rabtid, waxaa rabtaa naagtaa rabtaa, anaa kuu sheegaayo, waana maseersantaa, ma fahanti?
Haye.
Hooyo ilmaheeda wax uga fiican malahan.
Haye, see ku rabaa ii See ku rabaa ii sheeg.
Iska daa, iska shaqayso, waxaasna iska ilow, wax ku soo mara ka soo qaad. Ilmahan ada aabbo beri markay kuu koraan ayakaa kuu imaanaya, ma fahanti? Ilmo walba ayakaa kusoo raadsanaya.
يعني الشريعة الإسلام ساسي شيء دين دينه محمد ساسي شيء مو يعني لا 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 مع رسول الله معني ساس مو
Hadda ilmo ma rabtida gabadhiyaa ka maseersantaa ninayna kaa raacday xoolahaadeen. Hadda ana hadda naagta kuu soo celinaa marka.
خلاص انا ubadkeeda rabaa ida ninkeeda raacda ana ubadkeeda u
Kuu soo celinaahe, hadda naagta kuu soo celinaa.
Yaa naagta mara waa naagta mara noocaas ma ihi anaga Yemena joognaa maxaa ku daaya dhiigga
Ha ii soo celi.
Hadda fiiri, naagaa la furaa moogtahay Maahirow?
nagu jiro mataqaanaa Dhiiggee noocaas yaa mataqaanaa maxaa ku daaya?
Naagta markii la furo Ninkii wacwacani alla ilmahayga aabood ilmaha naga dhexeeyo.
Ma furin ana ma furin ma furin ma furin ana ma furin ma furin ma furin ma furin.
Maxaa kaa gala nin furin? Hadda naaga nin kaa raacday diinta aa ku qabtay maxay tahay?
Ma furin Ilaahay mataqaanaa ma furin adaan.
Maya, hadda naagta ninayba kaa raacday naaga nin jalaqbalaq la suubinayso oo xabadka uga
Yaa ana ubadkee siisaa dareensan.
Okay.
jiifto. Ya haddana la qabo walaa waxyaalaha qaar ma ujeedaa Maahirow?
Oo haddana la qabo ku dar Natasha, wuu qabaa ninka ma furin.
Waxaan adduunye gadoonkan waa soo dhawaada moogta, waxyaalihii laga xishoon jira dhan banaankaa lasoo dhigoyaa.
Hadda ani imaqala qoftaan ani maxaa taaganay mataqaanaa imaqala inaga ummad ma kala badbaadi karti inaka ani ubadkay haleysii qoftaan aad danaysato shantii ubad anoo ku filanay waxa uu helo inakan wax nigama rabo ani rayaal nigama rabo ubadkay oo baahana haddii khayr suubinaysiin masaakiintaas ani haleysii anaa rasaq ulaasana.
Waana kuu furaynaa Natasha. Waana furaynaa.
Nin ninkan ilmo ma rabee naagtan u soo celinaa Maahirow.
Qoftaan danteed hore u wata inaka qoftii inaka rabtii maatina hore u wata.
Ya
Bas birin waa furaynaa soomaa saddexda
Naagta inaka aad maa ka damaane aad maa ka damaana wax damaana leh mahe aad maa ka damaana.
Ani maba aqaane maxaa damaanad ka ah naagta maba arkin aniga.
Haa.
Naagta xaggee joogtaa ayaa ku dhah?
خلاص leh maxay soo celinay ايش مدينة ay soo celisay sheeg marka.
Naagta Laascaanood Natasha.
Ee hadda waa qabaayaa tiri, ilmahaygana waa rabaa sharciga waddanka sooma.
Walaalkeedna wuxuu dhahay Garowe joogtaa.
Garowe hadday joogto aniga taliyaha booliskan wacayaa Garowe ani saaxiibaana odaga ilmahayga awowgood waaye odaga
Muxuu sharciga jir muxuu
Bas
haddaan waco dad
Garowe saldhiga
taliyaha Garowe
badanaa kasoo daayay ma fahamta ya
meesha dhagaxee la dhahay ana waxaa rabaa mataqaanaa askariga saldhiga dhagaxee wareysta Beledka wareysta Beledka wareysta ninka dhagaxee meesha la dhahay kaxootiga.
Sharciga ma lagu geynaa ma rabtaa? Taliyaha ma kuu wacnaa berri? Askar badanoo reer Puntland xataa aniga way igu xiran yihiin ma ogido oo saaxiibana.
Taligaa u baahanahay taligaa u baahanahay taligaa u baahanahay.
Saldhigga noowa taliyaha nooba.
Ah, taliyaha waa wici karaa aniga oo Boosaaso iyo Garowe.
Waa u baahanahay dadka aan u baahanahay dadkaas waay arrintaa ika
Dadkaasaa rabnaaba aniga. Shanta cunugna waanu wareejinayna Natasha waana kuu furaynaa.
Goro dhagaxee meesha la dhahay saldhig ku yaal arrintan askarta dhan waa ogyihiin beledka jooga.
Saddexda dalaaqana waa u furaynaa moo beri.
Intaasha imaqal walaa imaqal.
Qaloya.
Furuug sheegis maxaa waaye? Ada ubadkee haleysay, ada qabowga cayoob cayoob ninay guursatay beesh madiina nin ku guursatay macnaha.
Kan inuu Naagtan furo maraba qabowga iyo furitaankaa sheego, ilmahaaga waa lagaaga soo qaada, wax kale ma u baahan tahay? Taliyahan waxayna adoo maqlaysid naagtaasaa ilmo ka qaadataan layaa, wiilkaana soo qabo.
Ubadkeyga u baahanay shantay ubada u baahanay
Naagta meeshay degantaa sheegay, saddexdeeda magac bigjarkeeda u direynaa. Naag saas nooga dhex dhuumataba garow waana looga soo qabta, soo ma ogid?
Bes noo soo qabo, laakiin Xajaajo
Anaka meel walba askarta waa la shaqeynaa, dad badanaa usoo deynay, dad badanoo lacaga deyna lagu leeyahan ka bixiya aniga. Taliyaasha dhan waa isnaqaana ani, kuwa Xamar xataa saaxiibaan ani.
Sax waa Natasha waa laakiin
Khayr ilaa ku sii, Cumar dheer ilaa ku sii, mafahanti walaa hooyaa tahay, walaalaa tahay, aniga nin rag dhibana ahay, adduunyaha qof ima joogaana, caruurtaas masaakiinta aniga xalaalkeena ku korsadaa rabaa, ubadkey anaa hor ugu soo daala, hadda ana ugu daala qoftaan aniga maadaama i khiyaantay ima kori karto rayaalkiisiisa xaaraan iska yahay.
Catoosh wuxuu noo soo qora mataqaana Maahiro? Awalaa Xamse keenteen, haddana mid kale maa noo keenteen kulaha.
Way fahanteen Arrintan haddii khayr suubinaysiin, Ilaahay ka cabsanaysiin, ubadkey anaa korsanay, iyaga soo qaada qoftaas oo xoogii awood
May caruurtana waa rabtaa, naagtana jalaqbalaqdeedii aad u jeclaata, ani waa ku fahansanaa mogtaa ya.
Ada ana meeqaa soo guursat midhahda?
Laakiinse adiga Ajaajow, aniga hadda fiiri, intaan guursado waxaan ka xasuustaa adi afar, ma fahanti? Waan iska ilooba waxaas inaan guursado iyo inaan maalin isoo mareen iyo waxaas maba xasuusto. Adi ma iska ilowdi naagtan?
Ilaahay ka cabsanaya, salaadiis tukanaya.
Aniga cuntaa cuno oo aan ka tagay iyo ninaan ka tagayna ma soo xasuusto.
Aroos noo weydii, meeqa naagaa soo aroostay? Sugna taasha.
Iyadaa 15 ku ah.
Yaa ayadaa 15 ku ah.
Haa, may Waaba loo dayn lahay, waa diiday odagaana.
Masar xataa waa soo guursada, daakhil Masar adan.
Waa ku salaamaya qurux badan.
Daaqal Masartaa ma soo guursatay? Meeqaa ilmo kuu dhashay 15-ta marka? Ilmo kuu dhashay 15-taas? Afaraan xasuustaa ku nataashadu.
Baantaad waaye, waxaa ku dhahay waa soo baashaala odaygaana hadduu 15 naag soo aroos.
Way fahmi weysay Asaa wuxuu dhahay meeqaan guursaday
iyo toban naag. Daaqal Masar hataa waa ku guursadoo ku yiri ninkan. War mawdka ka soo bax, war xaaji oo ku aawo maqadkiyaa ka dhumooda.
Yuu ka boobaya soo qoreen nimankiina hoos jooga meelihiin taagtaagnaada ficil.
Xaaji qadkaa ku xumaada. 15 ku iyo hoognay.
Aa, kuwa uga midig soo qorayan halka xabay la'yihiin, aamusa dheh.
Waa
Maahirna hadda ka horaa naag oo
Maahirna xabadiyo soo qabanlaya ninaa naag soo xumis hadduu maqlo dhiiga ku furmaayo.
Fiiri, Maahir asaga hadda ka hor naag Sweden ka imaataa dhacday, ma fahamteen? Anaa og bes.
Dabeecaddeeda camal yaa lama taqaanaa?
Haa.
Dabeecaddeeda shuushuu yaa leh.
Soo celcelisay.
Shuushuu qofna ma raadiso nin oo shuushuu. Horta ani nin aan saas u jeclaado oo raadiyaba ma iigu duceys walaale macaa naagahan iyo nimankan maxaa dhibay? Aniga qof faligay ma jeclaan, soo ma ogid?
Laakiin waxaan raadinayo abaaye an naftirkey waxaa waa dhakhtarka inaan u tago waa
Horta fiiri.
Shuushuyey.
What's wrong with me?
Wallaahi oo bila xataa fiiri ani ma jecli.
No nin raadis meeshaana iska fadhiyaa.
Aniga nin iyo waxaas inaan raadiyo maba jecli, Maahirow hee yaab.
Shushu maanta dhan
May dadkaan dhibka haystaan la yaaba ani. Tee.
Maahirow, naag Sweden joogto adoo joogtid, dhegeyso hadde xantaada dhegeyso, dadkaan kuma og, ani waa ku ogey.
Daacad baa u dhahoosaa mise waa laguu soo sheegay?
Adoo joogtid South Africa, naagta Sweden joogtay oo kuu timid oo lacagta kaa dhacday taasaa kaa dhacday.
Oo anugu ii imaaday asoo jecel u oynay, Maahir, ma ogid?
Markee Horta mida qodob beenaa ka sheegtay, qodobna sax waay.
Nataashooy. Oo muxuu markuu intuu South Africa joogo ma ogid?
Nataashaay, Sweden horta naaga iga jeclaatay, laakiin taleefinkeyga inaan naag dambe shukaansan ama cod aa ka duubin maalintaasaa go'aan ka gaaray. Maalin Jimcaha maya Arbacaa cod ka duubay, Khamiisna blooga ay saartay, Jimcana waa dhaawacma gacanta codka ugu duubaa, xabad igaa dhacda, xabadii igaa dhuftay mataqaan, ani la isku dhuftay, qoragna anaa soo gatay. Lacag ilaa hadda waa raadiyaa.
Koolad ma haysataa? Ma qoryaa haysatay?
Haa, bistoolada ay taalamo.
Ma naagtaa la sheekaysanaysa marka xabadda markay kugu dhacaysa?
Maya, naagta codaa ka duubano.
Maxaa uga duubtay marka codka?
Gabar il kululay ahayd, Maahirow.
Haa, ilaa hadda walaa waa raadiyaa walaa oo billahi ilaa hadda waa raadiyaa.
Maahir maxaa Codka maxaa waaya marka aa ka duubtay?
Adi codaa ka duuba, ma garatay? Marka
Ayadoo riimeysaa laga duubo, faham.
Codkuu ka duubay haye. Maxaa u raadinaysa marka inay cafi dhahdidaa?
Wallaahi Haa, ilaa hadda waa raadiyaa, ilaa hadda.
Cod ayadoo riimeysaa laga duuban oo hawada Haa.
Iyadoo riimeysoo ka qabtay no.
Maahir, location ma ku jirta markaas?
Ma iska daliida marka, ma daliiday?
Gacantii aa ku duubay, wallaahi billahi hal habeen ima fiyo, xabada igaa dhacday.
Xasbuna Allah wa nicma.
Location ma ku jirta markaas?
Haa, ilaa hadda naagtaas waa raadiyaa, aaminaa la dhahaa, ma garatay? Maanta dhan Sweden markaa tiraahda qalbiga ayaa xanuunaya.
Shuu qof junuudeeda la ii sheegtay wax badanaa ogaa junuudeeda.
Aniga ama
Shuushu laakiin waa iska soo xasuusatay miyaa qurux badanay?
Fiiri Natasha, naagti ama aniga ahay Maahirow.
Ana waxaa rabtay. Ama qoftaan aamino tahaye.
Maya, waa aqaan.
Aaminoo, sheekadan aniga junuudayda ii sheeg.
Aamina Ayaamahana si ay u aamusan tahe ya.
Wallaahi bilaa talaa ilaa hadda naag maalintaas.
Aamina ayaan la moogiyo qof kale qoorsagaara ma ku qaban.
Natasha inoo maalintaas wallaahi kansar.
See waa ha degdegin. Ayaanlaha amarka weyn leh xaafadaa qoorsagaara ku qabta xaafadan.
maxaa ka xun?
Ma ani ilmahayga faralo waaye, faralo waaye Shushu.
Oo Aamino. Oo Aamino waa dumaashidaya.
Faralo miya?
Ha, ilmahayga faralo waaye.
Ilmo fara la cadaaya.
Wallaahi.
Ayadoodna reer Hilowlo waaye.
Ah, okay, maasha Allah. Ree ayaan la umalay jira ani ka warran.
Ilmahayga reer dholo dholo waaye. Hello.
Eedaa unahay faraliya ayaan la waa isku mid fiiri.
Ilmahayga waa reer dholo dholo.
Hadda Shuushu ee sheekada dhacdo lagu sheegay inay reer Hilooliyo reer ayaan la ay Hobyo iyo Gaalkacyo ay kasoo baxeen lix nin iyo lix nin oo reer ayaan la ay reer Hilooli ma ogid?
Magaca Aaminaha.
Hadday kasoo baxeen mabruuga dheeraad soo aniga labadaba mihi dadka.
Maya, hadda maya, waxaa la yaabanahay.
Natasha.
Fiiri dadki degnaa aawa abaay macan waxaa lagu leeyahay xisbiyadaanaa wadanaa oo wuxuu Daahir noo daldalaya moogtahay waa ka daba gaareen. Asagana laba kursiyo qaatay reer Maxamed ka sheekay.
Walahi deegaanka le waaye noo wax fahan ad wax.
Maye, golaha deegaanka waaye. Aawa dadkii kale oo dhihi jira waa degnay Saleebaankii aawa?
Shushu. Ninka baalcadaha sheegaysa aawo Soo shidba muxuu sheegaya dhiigga ay u karsanay.
Saleebaanka ayakana daadka maa qaado.
Beriyaa noo daaraa qolkeeda.
Haddeeda ugu soo dhacday Nataasha maxkamadda anaaba kiiska geysanayo gabadha sawirkeeda haddaa keeno way imaanay moogta Aamina alaa magaceeda waana ogaadeen ma garata.
Beriyaa falanqeynayna. Anaga waa badbaadna dumaashideen way badbaadda marka haye keenso.
Bas marka Ani baalcadaha South Africa waxaa ka jira.
Gabadhaas kiiska maxkamadda waxaa u geysanaa baafin inay cafiso lebis.
Ha, okay, maasha Allah. Waa fiican
Maya, hadda tooshaa ku shidina ma iska dhaaf.
Aamino, Aamino, Shushu meesha waa saarneedeene.
Sheekaas waa isku dhamaatay.
Xajaaj la dhahaayo laba cunugoo dhale, saddexda cunug maalo shanta cunug dhala asiga wada dhale.
Shanta cunug aan kuu sheega marka gabadhan Yemanay joog ee tagtay ayadoo waxba haysanin. Ninkan naag hore oo xaafadda le nin kale ku aroostay uu qabay, ilmihii way u daadisay. Haddaba faham sheeka saas ku bilaabay. Naagtii hore oo ilmaha saddexda cunug dhashay waa u daadisay, ilmaha guriga ku xiri jiray markuu shaqada aadayo. Gabadhaanoo meelahan ka tagtay oo qaxooti ah ay isbarteen, waxay dhahday ilmaha anaa kuu haynaayo. Kabacdi asaga gabaree u dhashay, ma fahamtay? Wuu dilaayay, gurigoo ku xiraayay, banaankama aadaynin. Ee mataqaanaa hadday baxays adig maxaa ka taqaanaa? Muwalad waa iska taqaan, qashaadiis waa badantaa oo weli wadankiisa joogo mukalla iyo meesha ay degaan uu dhex joogaa. Awood badan ayada ma leheen, xataa banaanka muu bixi jirnay dha marna waa baqaya dhahda sharci ma leheen oo bitaaqaday ma haysanin oo haddii lii qabto waa lii tarxiila. Marna waxay dhahday mataqaanaa asagii aan banaanka iyo ogoleen, wuu dilaayay, dariska dhan way og yihiin. Marka ayada hadda Ilmaha dooda maxaa usoo wadata?
Caddeyn keensanayay.
Marka ayada dhahan waxay tiri aniga ilmihiisa haddaan kasoo tegi lahaa xorriyad uma lihiyo. Wuxuu dhahaa ama wado wado ama adiga baxa oo shantooda ka tag, ilmahayga lama kala qaadayo. Teeda kale aniga inaan shaqaystaan rabaa, ilmahan ma hayn karo. Marka waxay dhahday nafteedaan badbaadsanaya, ilmaha saasaa usoo watay, maan cunuga ani dhalin ma rabo, ani labadeedan soo wadan lahaa.
Saddexda ayadu ma dhalin, labay u dhashay.
Hooyadiisa xataa way diiday tiri inay u hayso.
Hooyadiisa asaga dhashay xataa way diiday. Ma fahamtay?
Haa, way diiday.
Dariska way ka baqayaan, banaanka muu bixi kariya ku dhahay.
Haniyata beenaa loo sheegaya Aamino abaay, midda kale haniyata beenyaa loo sheegay naagta reer Shabeelle waa dhaa ninka.
Maya, waxay rabtaa ha ahaatee, laakiin Gabadha iyo dad badan tactica loo degay.
Shida waa dhahay.
Ninkan waxaa loo sheegay in gabadhan dheeta oo mataqaa Nairobi loo wado oo wax loo sameynaayo. Marka ninkan waa loo shooray, fiilo dheeraa loo xiray, hayuu dhahay. Markay soo baxdana "Fuck you" ay dhahday. Hadda waa fahantay sheekada magta.
Okay, caddeyn ma keentaan? Ninka caddeyn oo ii keenay Natasha muu diraa?
Maahirow abuu macaan dhinac ha u rarnaani ninkan hadduu dhiban yahay xataa annaga
No.
Fiir Aamino, ada ninkaan ninkaan Maahir la dhahaayo ninkaan Maahir la dhahaayo Xamse saarka ugu danaani jira waa ogeed maantana.
annaga dhexdhexaadaan noqonaynaa, waa caawinaynaa laakiin Fiiri Maahir.
Xajaaj waayo.
Fiiri, ninku dilaayo marba hadduu ninka gacan yaqaano, ilaahu mutaajir kaba la-aan socdo lalama noolaan karo.
Nimankaa la wada dhibaateeyo dhan xaax maxay uga bilaabdaan?
Yah, malaayna waa ka wada shaqeeyaan.
Billaahi min ashaytaan. Wallaahi maxay tahay nimankaan laakiinse waa arkay kana malaay muu ka shaqeeyaa?
Haa, badoo ka shaqeeya ma arkin.
Hayoy.
Shaqeeyaa badda.
Baduuba joogayba.
Ma
Laakiin fiiri.
Horta Horta nimankaan ma ogtahay waana ka hari weynay amayna taageen walaalayaal dadkan badda joogo.
shaqadiyaa gabay.
Maxay tahay? Aniga hadda qolka Maahir uu isoo qabanaa ma ogtahay nin badda joogo ama naag badda joogto inay joogtaan fiirinaa ma ogtahay? Anoo qolalka kale ma aado haddii Daahir diin iyo xiran yihiin Maahiraa fiirinaa qol kale ma fuulo ma ogtahay?
Hawar Shuushu waxay tiri sheekadii Xamse dhageystay tiri.
Natasha, sheekaan kuu hayaa. Xamse waa la isugu tagay sida loo wada maanta albaabkaa laga bixiyey fiiri.
Sheekadii Xamse.
Haye, ma iga dabageesidee rabbi tala ku filanay yaa.
Sukee maanta duhurkii waa Xamse banaankaa loo bixiyey.
Waxay tiri Sheekadii Xamsow soo dhageysta ninkaaniitay tiri barnaamijka Xamsaleeba noola wadaay.
Maya. Maya, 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 gabadha haddaanaan la hadli lahayn waxaan isdhihi lahayn way soo dhisteen, laakiin gabadh markaan la hadalna wax sax inay yihiin aragna.
Kaamirada inay furtaa la rabay, inay shiqaal tahay in kale waa la kala ogaanaya.
Maya. Telefoon ma haystay dhahday, waxaasna waa la galaa sheekada hadday bilaabatay.
Natasha waa ku salaam, waa ku salaam.
Maanta isdagaaleen marka maaniyeeta isdagaaleen ama shuushu?
Ya.
Yay isdagaaleen?
Anaa isdagaal.
Xamse Maanta markuu imaaday arrintii saakay uu deef iyo asaga soo noqotay, waxoogaa la murmay. Calaa ay xaal, Xamse 8 saac markii oo anaga noo ahayd 2 o'clock oo duhurnimo waa la qaaday. Xumbar jabta, xeer jabta, ma arki jirta adi qof la jiidaayo? Way qaadeen, banaanka u bixiyeen, ma la bixiyey. Go-aan waxaa la gaaray muuqiis in la xiro. Okay, dadaa la iska soo qabqabtay oo la wareysanayo. Waxay 3 saac ka bacdi ninkaanoo labadaa haddana imaaday. Marka qolkan dadka jooga maabaareen soo duceysiin.
Way xanuunsan yihiin. Xeero jabta saama lagu qaadin odaga? Beri haddana wuxuu soo fadhiisanaa.
Waa la qaaday odaygii Laakiin oday kala hadda imaaday.
May, haddana beriyuu soo fadhiisanaa.
Maya, maya.
Xamse malaysay.
Xamse Wuxuu yidhi sheekaday ma jooji kartiin. Fiiri, sheekadayda ma jooji kartiin, waa inaa wadwadiin. Ma wadeeno, waa wadwadaysiin. Maxaa jira? Amba waa leecaynaya, amba waa caytame. Hooshayda maxaa dhahay? Ma ka hadli, waa ka hadlaysiin. Annagana waxaan yidhi haddaa caytinta hataa qof kula hadlayso dambe ma leh. Nataasha halkan ka soo baxa, ammaan halkaas ka baxa ma tiri. Deefna luuqaa u garay iyo Queen ma geli kartiina ere. Haniyeetana way gadatay, Haniyeeto way baxday. Waxaa layidhi berri haddaa qolkayga imaaweysa iska jir, qolkiiyay tagtay. Marka hadda Haniyeeto iyo waxaan iskaga dhex baxnay Xamso, qolkiisay ugu tegay hadda ka bacdi.
Fiiri, fiiri, Shushu iyo Xamse daaqadu ka baxayaa oo new drama imaaday.
Sax sax. Shoosha run miyaa saas muu dhaha?
Maya, maya. Maya, beri beri soo Natasha u tagaa.
May hadda xaajiyaa imaaday caawa.
Baddaan Yemana, baddaan Yeman, baddaan Yemana.
Xamse daaqadu ka
annaga hadda Nataasha u deenaynaa.
Baddaan Yemanaa bilaabanaysa. 4 sano badaanaa ku jiraynaa haddana.
Haa, tii oo waxa waa laga soo baxay Ceel Macaan.
Weliba si fiicanaa wareysan lahaa Afgooya ahuu dhaha.
Webiga ceel badda Ceel Macaan waa ka soo tagnay hadda.
Fiiri Aaminaad, sheekaa ku haya. Ninkaan markaa arko yiri naagteeda inay nin kala aroostay. Yaa shaqa maalintaas ugu dambeysay yiri naxtin isbitaalaa seexday.
Ha, maraayda maraayda ay jabtay Maraayda ay jabtay suu lahaaya ujeedina maskiinka waa kuwa
5 beri aan sariir saarnaay.
Hawshaan laakiin hawshaan iyo hawsha oo odaga inay isku egyihiin ma istiri?
Way isku eg yihiin. Maxaa nimanka wada malaayga daba anaka noo keenay?
Mataana waa.
Laakiin maxaan ku dhahaa, lacagta oo doonta oo shidaalka Nataasho waa ka sugeynaa.
Maya, maya, Xamse waa qaracsan yahay. Nataashaa tiri 2 milyan aan ku dhufanaa, labada milyan aan ka wayan la'nahay.
May kana cimaamadeena xajaajaa daacade.
Xajaaj maa la cimaamada? Maya, anaga gabartaa cimaamadeena. Haniyaa tahay, soo bax. Biil cusub aa noo soo baxay, doorooyin badanna waa naloo gadaya.
Gabadha shiiqaal ma aha.
Wejiga beriha
Gabadha shiiqaal waa habar yar muudgal.
Gabar shiiqaal waa isgaabi gandarsho waaye.
Habar yar sug, gabadha gandarsho waaye.
Maxaa daaya kasoo fakatay reer Shabeelle waa soo dhahay.
Wallaahi waxaa maqli jir mataqaanaa maanyadan galnaa unaka ay dhihi jireen kuwa daris la ah koodhe reer maanya waa soo bateen.
Horta arrintaa waxaa ka harta boqorkii loo geeyey.
Iyo Xamse waa wada xujo walaa.
Tii hore boqorkaa loo geeyey moogtaa Daara Cali Suuga.
Yaa waay.
Tii mara Daara Cali Soo horta soo marsiinaynaa suga.
Daar wuu soo ceerinaa haddii la dhaho naagta ilmoy dhalinuu haayaa warbaxa uu leeyahay.
Okay, hadduu soo wax loo soo saxiixa adi Daahir.
Mayo.
Naagtaa qaldanaas camal.
Maanta dhan qur-aan aan aqrinaya, kow dheh, kitaabkii oon kor aan saaray maanta waa soo dejiyey, jimcay ahayd, kow dheh.
Haye.
Qur-aanaan aqriyey, odagaas dambe inaana meel u korin annaga.
Maya, alaa ay xaal waa bixisan, laakiin mataankiisiyaa anaka soo xareyna haddana cawada.
Maya, Howshaan waa howshaaneeta ayeyda abootadeena anaka carab ah. Intii oo Ha, intina laga soo caynaya.
Ayadiina carabeed. Cabdi Culus iyo Xeelow carabay ahaayeen miyaa ay kasoo askumeen? Sheeko miyaa?
Weydiinaa kuta inay carab yihiin guriga joogo. Kuwaan waa yaryariine, odaga weydii.
Fiiri sheekada korka kooseyaa Shuushu hal mar la sheekeysanayso Aamin.
Haye.
Shuushu tii hore laba nin ay soo guursatay iyadoo la qaban way guursatay ah. Tanna cadeeraa lii keenay oo wiilkan Yementa ah naagta iyadoo la asoo qabo oo la furin aa laba nin guursatay.
Saas camal.
Iidna waa la hadalna waa lii furay tiri. Tii hore haniyatana waa lii furay tiri.
Ee fiiri Maahiro, nimanka markii laga tago ma accept gareeyaan moogtaa, waa lagu nacay. Kii nin ahaa asaga inuu tago jecel yahay, laakiin asaga tago waa qaracmaa.
Gabar aad derisnahay. Gabar aad derisnahay oo qabiilkeed sheegaynaa nin aroosay, kow dheh.
Haye, haye.
Ninka markuu aroosay waxay tiri maalin dhaweed anagoo sheekeynan intay imaatay tiri Markii lay furaya doo TikTok jiri lahay, saacadan waa imaa lahay. Ilmaha waa ii koreynay tiri, hadda waa ii shaqeeyaan, laakiin berigii lay furay oo haddana ma furin lay dhihi jiray, ninkii ii imaadaba iridu soo gargaraaca laga soo daba kori jiray. Yaa haddii TikTok oo jiri lahay tiri, wallahi TikTok waa imaan lahay, qolaa saarneed ku teh hal saaca qoslahay mogtahay.
Warada waceesla waa ku salaamay talis.
Maya, kii nin ahaa asaga wuxuu jecel yahay asaga inuu baxo, laakiin haddii asaga laga tago nima furin uu Taagan yahay.
Marka fiiri, ninkaas waa baxay. Soomaaliya tagay. Gabar adeerkiis dhalaa lagu daray, dhegeyso, Soomaaliya tagay, gabar adeerkiis dhalaa lagu daray, Yurubtaan oo kaloo gabar ka soo aroosay. Waxaasoo dhan waxba kamaba jiraanbo, qoftaan le heblaayo heblaayo, heer wuxuu gaaray heblaayo reerkeeda intoo wacoo dhan way dhaqan xunta.
Ka sheekee adi.
Suusuu, sheekada kale aa ku haayo tii hore gabadha curad meeheno oo Qardho joogta.
Haye.
Haa.
Yaa waay.
Tanne ninkan Yamanta gabadha curad u ah oo yaa dhala mataqaanaa?
Hee.
Naagta walaalkeed.
Maal sheekada isku miisimiisaama.
Maahirow, miisaankan naga da.
Reer maayo waa soo bateen wallahi, soo diyaariya.
Tii hore ninkeeda
4 sano.
Loos waa tinta, loos waa iyaga dhan.
Ani hataa nin badda jooga inaan arooso waa ana taas waa fikiray, nin reer bad ah hadduu joogo follow ha isoo dhaho.
Malaay kuu keeno nimanka reer badda ee laakiin shiishu hal dhibaatay qabaan.
Suusuu, sheekada dhegeysi ee haddana Suusuu, sheekada dhegeyso. Aamina way iska qoslaysa mugta, ani miisaanaa ku jiray. Naagti oda Cismaan maalin ma imaano oo naagta ana waa qabi jira ma dhihino. Inta waxaa soo koray intaada imaan naagtan hadda shiiqaasha ninkii ugu horreeyay oo bikri jiray.
Haa, Maxamed Muumin amiinkay ugu dhegnaad.
Haa, oo dhahay cadeemana ka haya yaa la dhaha ka Yamanta kora isla geeya labadooda hal naagayna isla soo maray.
Taleefon aa ii soo dhacay markaan waa ka degay. Waa u jeeda nin jaako weyn wato oo go' sariireed camal u eg.
Yaa dhalay? Wasiirad ku-xigeenka ciyaaraha isboortiga.